Bismillahi Rahmaani Rahiim. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Burhaan Aadan Cumar oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka SPA. Sidoo kale idinka oo nagala soo qayb gala kulankan. Magacayga waa Mahdi Waasuge. Waxaan daadihin doonaa kulankan galabta, insha Allah. Somali Public Agenda waa hay'ad aan macaash doon ahayn oo ka shaqeysa arrimaha dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan qabanaa shaqooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay inaan daraasado iyo gorfeyn ka sameeyno arrimaha governance-ga iyo adeegyada bulshada waddanka. Sidoo kale inaan dood cilmiyeedyo ka qabano arrimaha ugu muhiimsan ee waddanka noocyo kala duwan ah. Waxaan sidoo kale sameynaa podcastiyo oo aan dadka maaragtay xogogaalka u arrimahaas aan kula sheekeysano. Waxaan sidoo kale qabanaa tababaro dhinacyo kala duwan ah. Marka dabcan qaarkiin inaad wada ogtihiin aan qiyaasaya, laakiin waan xogaa yar xusuusin ah. Galabta waxaan si gaar u gorfayn doonaa arrimaha geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaa marti noo ah Burhaan Aadan Cumar. Burhaan, sidaan hore u sheegay, waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Wuxuu hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dastuurka. Kasii hore wuxuu ahaa hormuudka kulliyadda qaanuunka ee jaamacadda PSU, oo isagoo hormuud ka ah jaamacadda ayaan anoo cilmi baaris u tagay Garowe isku barnay markii ugu horreysay Burhaan. Kadibna doorashadii dadbaneed 2016-kii ayuu soo galay. Saa wada ognahay, 24-kii January habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka meelgaarka ayuu baarlamaanka ansixiyey. Waxaa xigtay in oo 12-kii February baarlamaanka loo gudbiyey afar cutub ee dib eegis lagu sameeyey iyo wax ka beddel, oo doodiisa hadda cutubka labaad uu ka socdo baarlamaanka. Doodahaas waxaa la filayaa inay soo gabagaboobaan sida jadwalka aan ka aragnay 23-ka bisha Maarso, oo cutubka afraad lagu soo gabagabay doono. Madashaa marka waxaan ku gorfayn doonaa arrimahaas. Waxaan fursad u helaynaa inaan su'aalo ka weydiino guddoomiyaha guddiga oo runtii lafdhabar u ah howlaha socdo. Waxaan casunnay dad aan isleenahay waxay wax badan ku biirin karaan, su'aalo muhiimna ka weydiin karaan guddoomiyaha dadaaladaas socdo. Marka hore anaa ku bilaabi doono su'aalo kooban, kadibna waxaan furi doonaa insha Allah su'aalaha iyo talooyinka. Marka hore guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hawsha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka goormay ku eg tahay? Waxaan haddii ay dhammaadaan ama marxaladda ansixinta baarlamaanka ee dastuurka haddii la gaaro, dabcan waxa xigi doona waa afti dadweyne. Afti dadweynena xilli ay dhici doonto lama yaqaan. 10 sano kadib ay noqon kartaa, 20 sano kadib ay noqon kartaa. Guddigan shaqadiisa goormay ku eg tahay?
Waa mahadsan tahay Mahad. Waa mahad celinayaa SPA oo runtii aada ugu holan howlahan, ama cilmi baaris ha noqoto ama doodahan noocan oo kale oo wax ku oolka ah inay qabtaan. Marka aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo bahda SPA. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan u jeedo oo in badan oo ka midan aan aqaano doorkay ku leeyihiin bulshada dhexdooda iyo siyaasadda iyo sidoo kale bulshada rayidka dhexdooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kasoo qayb galo. Aan rajeynayona inaan wax badan isdhaafsan doono insha Allah, oo aad soo akhriseen su'aalahaasna aan annaguna wax ka faa'iidi doono, idinkuna mataqaanaa aad wax nagu kordhin doontaan haddii Ilaahay, insha Allah. Su'aasha ugu horeysa, guddiga madaxa bannaan goormaa shaqadiisu ku eg tahay? Haddaan saa u fahmay, Cutubka 15aad dib u eegista dastuurku wuxuu dhisayaa guddi baarlamaan. Dabcan guddigaa wuu iska jiri karaa oo hadduu dhamaadana meeshuu ka bixi karaa, laakiin waxaa loogu talagalay in dib u eegistu intay socoto uun shaqada ay ku ekaadaan. Haddii dib u eegistu dhammaato, meesha waa ka baxayaan. Marka waxay eg tahay haddii aan ku rajo weynahay oo marka horeyso baarlamaan la geeyo, la ansixiyo, wixii usii jiro dabcan ma sii jirayso. Waxaa jira, haddii aan ku noqdo habraaca hadda noo degsan, waxa weeyaan oo dastuurkeena ku xusan cutubka 15aad 132 wuxuu sheegaya ansixinta kadib habraacay la marayaa. Habraaca la marayana waxay tahay waxaa la soo jeedin karaa dib u eegista dastuurka wax ka bedel, dib u eegis maa wax ka bedel. Waxaa laga yaabaa markii howshu dhammaato in fursad ay timaado qodob hebel wax laga bedelo. Qodob hebel marka wax laga bedelo la yiraahdana, 132 wuxuu sheegayaa dib u eegis marxaladda laba marxaladood haddaan soo koobo. Marxaladda koowaad waa marxaladda hadda lagu jiro, waa marxaladda dib u eegista dastuurka. Marxaladda waxaa loogu talagalay baarlamaanka sagaalaad inay dhammaato. Haddii dhammaan lahayd guddigan waa baabi'i lahaa, meeshu ka bixi lahaa. Laakiin marxaladdii baa sii jiitantay. Baarlamaanka sagaalaad dabcan duruufihii jira waa ogtihiin oo dowlad goboleedyadu ma jirin, baarlamaanka aqalka sare ma jirin, waxyaalo badan oo tiro badan baa iska jiray, stakeholders badan baan jirin. Baarlamaanka tobnaadna ma suurtagelin. Baarlamaanka tobnaad baa loo soo gudbiyay. Baarlamaanka tobnaad hadduu dhameeyo marxaladdan waa dhamaatay. Marka saan rajeynayna inuu dhameeyaan rajeynayna. Marxaladda hadday dhammaato, 132 wuxuu sheegayaa habraaca loogu wax looga bedeli karo dastuurkii baarlamaanka ansixiyay. Marka oo marxaladda xigta ah oo ay tahay in baarlamaanka shan shan xubnood ay soo magacaabayaan. Soo jeedintu waxay ka imaan kartaa bulshada, soo jeedintu waxay ka imaan kartaa dowlad goboleed, waxay ka imaan kartaa baarlamaanka dhexdiisa, xukuumadda xaggeeda. Adoo habraacaas uu jeedinaya. Marka haddii uu habraacan laga gudbo dib eegistu, dabcan dastuurku markasta wuxuu aad buu adag yahay in wax laga bedelo, laakiin process ka cusub oo kan oo kale aan ahayn buu jiraya. Marka shaqadeedu waxay tahay marxaladda hadda dib magacan waa saasba, waa guddiga madaxa dib u eegista dastuurka. Qodobadaas oo habraaciisu cad yahay oo aan ka shaqeynayna buu ku egyahay. Waagii hore waxaan soo jeedinayba markii saa u dhammaato shaqadu inay labaduba labada guddi oo meesha ka baxeen, waana ka baxayaan dabcan oo waxay usii jirayaan ma jirto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dhammaato shaqadaas.
Shukran, waa maaragtay waa fahnay. Dadka qaar oo aan aniga ka mid ahay waxaa isweydiinaynaa afarta cutub ee baarlamaanka loo soo hormariyey, habraaca oo 25-ka January la ansixiyey ma sheegayo in afar cutub lasoo hormari doono. Marka see loo go'aamiyey in afar cutub lasoo hormariyo? Sideese maxaase xigi doono? Macnaha mana afar afaraa loo dhamaystiraa rabaa? Dadka qaar waxay isleeyihin maxaa dastuurka oo dhammaystiran loogu soo gudbin waayo baarlamaanka? Haddii aad taas bidhaamin kartid.
Waa mahadsan tahay. Horta waa ogtihiin cutubka dastuurku 15 cutub uu ka kooban yahay. Dib u eegista dastuurkana waa laba qeybood haddaan soo koobo iyadana: qeyb farsamo ah iyo qeyb siyaasi ah. Qeybta farsamada macnaheedu waxay tahay turxaan bixin, maadaama English marka hore ku qornaa Soomaali loo soo turjumayay, turxaan bixin badan iyo sixid iyo isku adaadin iyo Soomaali la fahmi karo. Hadda Soomaaliga ku qoran yahay waa aragtay, hadda kan haysano waa iska adagya, marka qofku Soomaaliga mid u fahmi karo. Marka iyo qodobo ka maqan faahfaahinteeda ama wax zaa'ida laftigeeda isku dardarkeeda. Marka farsama la yidhaha technical partiga. Qaybta labaad waxay tahay qayb siyaasi ah. Qaybta siyaasiga waxay tahay in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, siyaasaddana markii go'aan laga gaaro xukuumadda federaalka iyo xukuumadda goboleedyada, oo macnaheedu tahay golaha wadatashiga qaran magacaas la baxeen. Markii heshiis gaaraan, heshiiskaasna arrimihii laga gaarayeyna way caddahay. Guddiyadan baan ka shaqeynaya oon ku jirno, guddiyadan marka soo shaqeeyan baarlamaanka loo gudbinay. Marka waxaa dhacday afartan cutub aan soo gudbinay laba heshiis siyaasadeed baa ku jira. Heshiiska cutubka saddexaad wuxuu ku jiraa heshiiska khayraadka ama kii shidaalka iyo macdanta oo 2018-kii Baydhabo lagu gaaray. Saameyn badan kuma lahayn cutubyada kale. Cutubka heshiiska labaad wuxuu ahaa kii May 2023 la gaaray oo buuq badan iyo mataqaana siyaasiyiinta oo dhan ay hadalhayn badan ay ka dhasheen. Heshiiskaas marka wuxuu saameyn ku yeeshay cutubyo badan. Wuxuu saameyn ku yeeshay cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad iyo 12aadba. Lix cutub oo dastuur ka tirsan ayuu ku yeeshay. Si ugu yeeshay haddaan si fudud inugu sheego, waxaa ka mid ah Guddi wadaaga la dhisayaa baa la yidhahdaa. Guddi wadaaga hala dhisee, cutubka 10aad wuxuu sheegayey laba guddi oo guddiga madaxa bannaan iyo guddiga xuduudaha la kala yidhaahdo buu ka jiray. Waxaa lasoo jeeday heshiiska ujeedeynaya madaxweynuhu shacabka si toosa u dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Cutubka lixaad waxaan leeyahay lixaad maxaa ku taalla? Baarlamaanka wuxuu dooranayaa madaxweynaha. Heshiiska cusubna wuxuu sheegayaa shacabka wuxuu dooranayaa madaxweynaha. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna marka la yidhaahdo, cutubka toddobaad iyo sideedaadna waxay ka sheekeynayaan madaxweynihii oo gooniya iyo fulintii iyo golaha wasiirada oo gooni ah. Marka cutubyadaas saameyn bay waxay ku yeesheen cutubka afraad. Cutubka afraad baa ku yeeshay. Marka cutubka afraad go'aan markii laga qaato baa cutubyadaa kale farsamo ahaan u geli karnaa. Simbali taasaa horta ujeedka ugu dambeysa ay tahay, maadaama kama shaqeyn karno toddobaad iyo sideedaad iyo lixaad iyo iyadoo aan horey go'aan looga gaarin ma taqaannaa. Habraaca waa ku taallaa midhaa cutubyana fiirina, waxaa ku taalla qodobada marxaladda labaad, qodobada saddex marxaladood buu habraac u qaybinayaa. Marxaladda labaad waxaa laga doodayaa jadwalka shantiriska ama jadwalka wixii la dejiyo doodu markay dhammaato marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad doodiisu cutubyada ama qodobada ay soo dhammaato ayaa ansixin loo dirayaa. Kulligiis buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa hal cutub, 20 qodob buu noqon karaa, 30 qodob buu noqon karaa, hadba iyadoo la eegayo duruufta iyo ma taqaannaa arrimaha hortobinta leh. Marka habraacu wuxuu sheegayaa waa un pragmatic oo macnaheedu tahay halba doodiisu waxay soo idlaato oo halkan lasoo dhammaystiro, xildhibaanada kasoo doodaan, la tashiyada lasoo sameeyey, diyaar u noqon karta in la ansixiyo baa baarlamaanka loo gudbo. Marka shan cutub noqon karta, afar, laakiin waxaan usoo kala jarnay ujeedkaas u ahaa heshiiskii baa saameyn weyn wuxuu ku yeeshay dastuurka qaybihiisa kale, almost 15 cutub oo lix cutub uu saameyn ku yeeshay waa dareemi kartaan. Marka waxaan isniri taa la samey. Intaa waxaa sii dheer oo kale oo muhiima in maadaama dastuurkii weligiisba baarlamaan la geyn oo hore loo dhaqaaqin, wixii oo dhan hal mar iswata intii la geyn lahaa si tartiiba oo mataqaana doodu si u socotana waa aragta cutub koowaad, labaad, saddexaad, afraad, si ma taqaannaa logic ah inay ma taqaannaa dooduna u socoto lana fahmi karo ma taqaannaa. Horta tan labaad, khibradaha laga faa'iida laftigeeda doodan laftigeeda iyo habraacan hadda la marayo iyana waxaa looga faa'iideysan karaa qaybta saddexaad, labaad iyo saddexaadba. Taa laftigeeduna khibrad fiican bay noo ahayd. Marka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba labadaba iyo ma taqaannaa iyo in howshii la sahlo, ujeedku intaasuu ahaa oo qof kastana hadda uu fahmi karaa inuu ma taqaannaa cutubyadu 15 cutub oo iswata inaan hal mar la keeni karin, intii israaci kartayna oo hadhow maca waxaan niyadda ku haynaa qodobada saameynta ku yeelan kara qodobadii kale laftigeeda si dadban baan uga shaqeynay oo ma taqaannaa aan niri halkaasaa loo leexinaya. Waa mahadsan.
Shukran. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo guddiga doorashooyinka xuduudaha shuruudda ka mid noqoshadiisa waxaa ku qoran qofku waa inuu 40 sano aanu ka yarayn, 10 sano khibrad inuu leeyahay, shahaado jaamacadeed inuu haysto. Soomaaliya populationkeeda ma kala fiiriyo imise qofaa 40 sano ka weyn, demographic ma kala fiiriyo. Taas waa maaragtay waxa waaye 70% ka badan ma u noqonayaan eligible inay ka mid noqdaan guddiga. Midda labaadna waxa waaye xildhibaan waxaa noqon karo sida dastuurka qoran qofka 25 sano gaaro ilaa xitaa senator. Wasiir waxaa noqon karo qofka 30 sano gaaro. Doorashooyinka waxay caadiyan hoos imaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. So wasiirka arrimaha gudaha 30 jir waa noqon karaa, laakiin guddigii doorashada maamulayay oo wasaaraddii daakhiliga hoos imaanayana qofka ka mid noqonaya 40 sano inuu gaaro waaye. Ma noo bidhaamin kartaa loojiga ama xigmadda ka dambeysay in oo 40 sano lagu koobo ka mid noqoshada guddigan?
Waa mahadsan tahay. Shuruudo badan baa meesha ku yaalla oo qaarkood fiicnaayeen inaad sii biyaanaysid. Horta shuruudahaas taa keliya maahayna, shuruudo aan waxaan u arkaynay wax kastoo runtii suurtagal noqon kara oo anagoo contextiga dalkana eegayna in meesha lagu dhigo. Waxaa ka mid ah qofku inuusan dowladda u shaqeyn. Saddexda heerba waa ogtihiin oo guddi doorasho hala magacaabo marka la yiraahdo inuu qof kasta uu soo magacaaban karo.
Shuruudaha waxaa ka mid oo kale inuusan ku jirin, ka madax bannaan yahay siyaasadaha iyo magaciisiga, si uu u noqdo guddiga guddi madax bannaan oo shaqadiisa iyo howshiisa gudan kara. Waayo aqoonta oo kale aad baan u adkeynay, khibradda laftigeedana waa adkeynay. Logic ka dambeeya wuxuu yahay guddigan horta markaan daraasaad sameynay, inta badan adduunka guddiyada doorashooyinku waxay noqdaan habab kala duwan. Waxaa ka mid ah garsoorayaashu in ay noqdaanba nimanka ama gabdhaha maamulaya doorashooyinka. Qaarkood maxkamadda sare oo kale qof u dhigma, guddi fulin baa jiraysa ama xoghayn fulin ama hay'ad maamulo fulin oo ka hooseynaysa, laakiin go'aan qaadashada. Logic ka dambeeya wuxuu ahaa marka daraasaadkan sameynay oo kala duwan in qofkan maadaama la leeyahay doorashooyinkii dalka oo dhan ha maamulo, go'aankii masiiriga ahaa oo dalka oo dhan nabadiisu ay ku sugnaan karto, in qof uu noqdo madaxweynaha booskiisa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare meelahaas jooga oo noqdo qof maskaxiyanna dhammaystiran. Dhalinyaradu khibrad way soo yeelan karaan hay'ado badan oo xildhibaanku matalaad weeyaan qofka toos u doorta, laakiin qofkan waxaa doorashada u dambeyso hadda waa ogtiin Kenya ku noqdaa la yidhaa, ha lagu noqdo. Go'aanka waxa gaaray waxay ahayd ma taqaannaa maxkamadda. Marka khilaafkaas markuu yimaado, go'aamadaas cidda qaadan karta waxaan isnidhi qof waayo araga dalka ma taqaannaa, dabcan hadduu go'aan qaadanayo isagoo mataqaana intentional u kasay. Macnaheedu kama dhigna dhalinyaradu ma aha magaciisa, laakiin waxaan is leeyahay markii 40 sana waa qofku markuu walamaa balaqa ashuddahu waxaa la yidhahdaa inta badan 40 jir wixii ka dambeeya madaxweynahoo kale lagama hoos mariyo. Laakiin xildhibaanka iyo wasiirka waa nin siyaasi oo siyaasaddii dowladda ka shaqeynaya, laakiin ninkan waxaa lagu aaminay go'aan almost garsoore camal, in go'aan masiiri ah oo dalkii oo dhan ma taqaannaa dagaalna gelin kara, amnina ka sameyn kara. Dabcan wadankuna fragile buu iska yahay, waa doorashooyin guddi saan oo kale oo haddii kala maamulay dowladaha hoose. Dabcan da'da keliya kamaana eegin, aqoontii baan ka eegnay, waayo aragnimadaan ka eegnay, waxaan ka eegnay ma taqaannaa qofku inuusan dowlad u shaqeyneyn, uusan dowlad goboleed hadduu soo dirsado uusan ase u shaqeyneyn. Waxaan ka eegnay ma taqaannaa wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara qofkan inuu dhexdhexaadnimadiisa lumiyo, duruufo gaara ku shaqeeyo, madax banaanadiisu. Macnaha waxaan ka dhignay process aad u adag oo baarlamaanka process ka sii horreeyana waa jiri doonaa dabcan oo vettingka iyo waxaas maray, laakiin process ahaanna inaan xilkana laga sii qaadi karin oo wuxuu ku waayi karo waa sii xusnay. Waa marka u horreysay horta saan loogu xuso, waagii hore kuma jirin shuruuda noocan, xeerkaa loo dayn jiray. Kan marka waxaan u daynay in dastuurka la gasho, dastuur in la bedelana duruufta jirta waa ogtihiin. Marka waxaan ku talagalnay Soomaalidu waa laga yaabaa in aragtideedu aysan sax noqon, laakiin waxaan la arag nooga muuqatay maadaama ay tahay saddex shaqana uu qabanaya guddigan: doorashooyinkii, xuduudaha, sidoo kale wuxuu qabanayaa xisbiyadii, xisbiyada isaga diiwaangelintiisa ka mas'uula. Marka waa saddex shaqo oo midba mid ka daran yahay: xuduudihii dowlad goboleedyada iyo degmooyinkooda inuu soodameeyo oo soodamahaas iyo waxaas uga keeno, doorashooyinka qabto, xisbiyadii diiwaan geliyo. Waa shaqo runtii wasiir baa tiriye, wasiirna qofkan waa ka xoog badan yahay, waa masiir. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhignay 6dii sanana inuu hal mar qofka uu joogayo. Laakiin khibrad ahaana waxaan ka dhignay inay hal mar aysan wada bixin, anagoo ka faa'iidaysanan hadda khibradda hadda jirto oo kale. Guddiga hadduu 15kaas ama sagaalkaa qof uu jiro, kadibna hal mar bada baxaan, dad cusubna yimaadaan, waxaan ka dhignay marka kala barba in saddexdii sanaba. Waa mahadsan. Xeerka horta xeerkaan u daynay. Adduunka inta badan saasaa loo kala sameeyaa, 6da sano waa loo kala qabaya. Laba habba waa suurtagal anigu daraasad ahaan. Marka koowaad waxay tahay in lagu bilaabo kala bar, macnaheedu ay ka dhigan tahay sideed qof ay shaqada bilaabaan. Procedureka hore intuu socdo oo diiwaangelinta iyo shaqada iyo howsha intay socoto oo go'aamo masiiri lama gaarin, doorashadii lama gaarin. Marka labada sano u horeysa ama sanadka u horreeya in mataqaana lagu bilaabo, kadibna inta kalena ay ku soo biiraan ama sanad kadib ama 2 sano kadib ama 3 sano kadib. Adigu waa kala hormari karaan, inay kala hormaraan. Adduunka qaar baa waxay jira maca saddex qaybood uu sii kala qaybiya oo ah 15 hadday yihiin min ma taqaannaa Shan in loo kala qaado. Saas oo kale. Marka ujeedka wuxuu ka yahay, qaabka labaad wuxuu yahay in marka koowaadba la wada magacaabo, laakiin kooxda hore ay dhammaysato keliya 3 sano, wixii ka dambeeyana un ay baxaan. Mataqaanaa, inta ugu daada weyn oo kale la reebi karaa, inta kalena mataqaanaa wax la oran karaa qorituur oo kale. Marka xeerkan faahfaahintaas farsamada iyo magaciisa u daynay, laakiin asal ahaan waxay tahay marka koowaad farsamada ku imaanayaan weeyaane, wixii ka dambeeya laakiin waa saxmayaan oo waxay noqonaysaan 15-ka in sideed baxdo, toddoba joogto, in sideed soo gasho, toddoba baxdo. Sidaasayna ku soconaysaa. Khibraddii, waayo aragnimadiina waa joogaysaa, khibraddiina waa joogaysaa, experiencegiina way iska dhaxlayaan. Hal mar bayna joogayaan oo 6 sano ah oo mataqaanaa aan la cusboonaysiin lahayn.
Shukran. Su-aasheedii ugu dambeysa oo aan ku bilaabanayo waxa waaye heshiiskii doorashada ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ku qorneed in nooca doorashada ay noqonayso proportional representation and closed list iyo single national constituency, matalaadda isku dheelitiran, liiska xiran iyo hal deegaan doorasho. Qodobka 50aad ee cutubka afraad ku jira wuxuu leeyahay doorashadu waxay noqonaya qof iyo cod. Noocii doorashada ee lagu soo heshiiyana ma qoraayo. Dabcan faahfaahinta wuxuu leeyahay waxaa lagu faahfaahin doonaa xeerka doorashada, laakiin khibraddii 2019-kii waxay muujinaya in golaha wasiiradana waxay ansixiyeen nooc doorasho oo noocan ah, baarlamaanka marka la geeyana guddiga xeerka doorashada horeeya guuleysta ayay u bedeleen oo ku salaysan 4.5. Dasaatiir badan oo nooca doorashada ay ku qoran tahayna waa jirtaa. Marka iyadoo ay madasha wadatashiga qaran ku heshiiyeen nooca doorashada, maxaa uga beerteen heshiis cutubka afraadna uu ku salaysan yahay heshiiskaas? Maxaa uga beerteen inaad dhahdaan nooca doorashadana sidaas uu noqonayaa oo aad ugu dayseen si hadhow khilaaf iyo maaragtay dood baarlamaanka oo xeerka doorashada looga baaqsado?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Qodob 50aad, heshiiska markaan sameynayna waxaan sameynay taxliil, analysis baan ku sameynay, technical analysis. Heshiis kasta saddex qaybood baan u qaybinay. Marka qayb waxay noqonaysay wax dastuurka geli kara, qaybna waxay noqonaysay qayb xeer geli karta, qaybna waxay noqonaysaa qayb siyaasad noqon karta. Marka anagoo taas ka duulayna iyo siyaasiyan dabcan siday ku suurta gashahay, suurtagal ku tahay in loo kala saaro baan u kala qaybinaynay. Sidaad aragteenba waxaan soo gelinay hadda waxay ahayd inta anagu u aragnay in mataqaana dastuurka soo geli karto, oo runtii qaarkood leeyihiin aad baa usoo faahfaahiseen oo faahfaahin badan baa kusoo darteen. Inkastoo aan aaminsanahay anagu perspective ahaan, farsamo ahaan, in Soomaalidu inta badan wixii suurtagal ah oo hadhow la isku qabsan karo, laakiin hadhowna aan dhibaato keeneyn, in dastuurka lasoo gasho, oo mataqaanaa Soomaalidu dastuurka aad bay u aaminsan tahay dastuurka, inkastoo in yar ay ka isticmaasho hadday rabaan, laakiin dastuurka saasaan u gelinaynay. Arrinta su-aasha aad qaybna xeerarkan u celinay. Saddex xeer baa la filaya inay soo baxaan: xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka lagu aasaasayo guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Saddexdaa xeer baa jiri doona oo qaarkoodna hore u jireen laakiin wax ka bedel la sameynayo, qaarna ay cusbaanaanayaan oo xeerar cusub ay noqon doonaan. Marka saddexdaa xeer gadaal bay ka imaan doonaan. Arrinta ku saabsan electoral modelka oo ah close listiga, PR-ka iyo single constituency-ga, qodob 50aad saas annaga u dhignay. Marka hore waaba draftiyadii koowaad waaba isku daynay inaan soo gelino, waaba soo gelinay, laakiin daraasaad baan sameynay. Daraasaadaan sameynay waxay ahayd, waxay sheegayaan oo tilmaamayaan dasaatiirta intooda badan oo aadka u tiro badan waxay sheegayaan inaan la soo gelin. Siyaabo kala duwan bay usoo gashaan, oo qaarkood markay ka hadlayaan xildhibaanka doorashadiisa oo kale bay waxay leeyihiin matalaad isku dheelitiran. Kenya oo kale iyo South Africa iyo waddamadaas qaarkood baa sheegaya. Marka laakiin waddamada intooda badan xeerka u daayaan. Sababtan waxay tahay electoral modelka maantay waxaa laga yaabaa 60 sano soo socota in ay ku fiicnaato close list oo single constituency ah, laakiin khibradda iyo waayo aragnimada timaada in loo baahdo in mataqaanaa si kale loo dhigo oo la yirahdo maye, open list waan u baahannahay ama 10 sano kadib.
Marka dastuur hala bedelo waxay noqonaysaa challenge weyn oo kale. Marka xeerkii sidaan u aragnay, waxaan u aragnay inay fiican tahay in xeerka la gasho oo ma taqaannaa. Dabcan xildhibaanadu weli kama doodin, way oran karaan la soo cesho, ayaga awoodda u leh, laakiin waxaan u aragnay farsamo ahaan iyo daraasaadkan sameynay in xeerarka ay u badan yihiin. Marka waxyaalaha xeerarka la gashay oo dhan, in badan oo ka mid ah waxaan u daynay in xeerka loo gasho, oo haddana wax buuqo badan kama jirin. Laakiin inta badan heshiisyada heshiis waa ogtihiin oo clause listiga Soomaalidu, daraasaadkan sameynay, Soomaali ahaan kulligood weligood waa ku dhaqmayeen clause listigaas isticmaalayeen. Levelka la geenayo matalaadda baa kala duwan. Ma region baa la geenayaa, ma district baa la geenayaa, ma single constituency noqonaysaa? Farsamadaasoo kale ugu kala duwan yihiin. Laakiin xataa heshiisyadii ay soo galeen 2018-kii iyo kii ka dambeeyey iyo kulligood waxay sheegayeen ma taqaannaa in clause listiga la qaato. Marka clause listiga waa loo badan yahay, laakiin farsamadii ku sii xigtay oo ah single bay noqonaysaa. Marka faahfaahintaas halka haddii dastuurka la gasho, biri ka maalin waxaa ka imaan karta caqabad. Dabcan single constituency wax loo qaatayna way caddahay oo wadankii amnigiisii iyo siyaasiyan iskuma dheelitirna, oo waxay ahayd deegaanada maqanna in la soo gasho, deegaanada aan amniga ahaan u maqanna in iyadana ma taqaannaa doorashadooda la qaban karo oo saas loo qaban karo. Marka xeer ahaan bay loo dibdhigay ee ma aha lama saare. Wax badan oo kale oo hadda doorashada guddiga doorashada oo kale faahfaahintii ku qorneyd heshiiska waxaan u daynay ma taqaannaa waxaan u daynay xeerka in lagu sii qoro. Hadda waan ka hadlayay, waxaa ka mid ah wax badan oo tiro badan siyaasiyan heshiisya dheeraada yidhahdaan waa gelaynaa, heshiisyada oo ay ka mid tahay kootada haweenka oo kale, ay ka mid tahay gobolka Banaadir, ay ka mid tahay Somaliland matalaadda aqalka sare. Arrimahaasna heshiiska si toos ugu caddeed ay yidhahdaan annagaa waxaan ka gelaynaa. Waxaa ka mid ah waqtiga la qabanayo doorashada. Waxay yidhahdeen waxaan qabanaynaa June iyo July, November bay ahayd oo malaynaya. Taasna ma laftigeedu waxaan dastuur iyo xeer mid gelaya maaha, laakiin waxay noqonaysaa wax siyaasiyan practical noqonaya. Waa mahadsan.
Okay, waa ku mahadsan tahay faahfaahintaas. Waxaan rabaa inaan furno su'aalo iyo comments. Leila aan ku bilaabayaa, Maxamed iyo maaragtay so saddex saddexa u qaadaya insha Allah. Haddii ilaa iyo saddex su'aal aan ka helo waa sii wadayaa. Haddii talooyin ay u badan yihiin waa sii wadi doonaa, laakiin markaan saddex su'aal geyno waxaan u soo wareejin doonaa insha Allah martida.
Waxaan ku faraxsanahay horta inaa mar aan bilaabi doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ka nasanayno balance la'aanta ka jirta madaxweynaha haddeer iyo ra'iisul wasaaraha. Qofkii electedka ahaan dooranay awooddiisa waxay ka yartahay qofkii uu isaga magacaabay. Marka haddaan taas ka gudbayno oo aad aan ugu faraxsanahay. Tan labaad, waxaan arkay yani saansaanta ku jirtaa waxay tahay in loo socdo. Guddiga waxaan u mahadnaqayaa horta sida wanaagsan oo quruxsan ay u dhigeen jadwalka oo documentigan, si yaroo fudud oo qof walba uu fahmi karo oo ku salaysan berigii hore suu ahaa iyo suu haddeer yahay iyo faallo. Marmar waxaa akhrinaysaa labadii dhinac aadan garanay maxaa iska bedelay. Marka faalladaas wax weyn inoo tarto, mahadsantihiin dadkii sharci yaqaanada ahayn oo anigoo kale aan si yar oo fudud u fahmi karno inta shacabka ah. Tan labaad, waxaan ku mahadnaqayaa inay dib u dhigteen maqaamka Muqdisho oo haddeer noqon lahaa sheeko keligiisa. Guddiga wax badan oo diraasaad badan uu ku soo qoray meesha, diraasaad diraasaad. Marka dad fadhiya inaa ahayn waa mahadsantihiin. Inkastoo daraasadda ee xuduudaha aan guddiga xuduudaha soo weydiiyay dhaheen ma hayno, ma aqaan gooni ma uga shaqayseen daraasaadkan. Marka ti oo maxaa la yidhaahaa madaahibtoo kale intay ku taallaa iyo xuduudaha iyo xisbiyada. Qodobada qaar oon fahmi waayo wax yaroo oo yani kooban ahaayeen. Mathalan waxaa eegteen luqadahoo kale eegteen official languageka hore waxaa ugu taalay Soomaali, Carabi. Haddaa Ingiriis ku dari lahaydeen mathalan maxaa dhici lahaa? Sababta ay tahay dugsi sare haddeer iyo jaamacadba kulli waxaa lagu dhigaa Af Soomaali lagu dhigaa dugsi maya fasal koowaad ilaa sideedaad Soomaali, sagaalaad ilaa 12aad waxaa lagu dhigaa Ingiriis, jaamacaddana saas oo kale Ingiriis. Wadamo badan baa waxay sameeyeen luqado official oo fara badan haysta.
Zimbabwe 16 luqaday leedahay, India 18, South Africa 35, Singapore 4. Yacni diraasa saas oo kale ama ka fekeraysa inaad luqadda Ingiriiska noogu dartaan. Waa ku mahadsantihiin inaad federaal raaciseen, sababto ay tahay dastuurkan markii Jamhuuriyadda ku taalay dokumentiyaasha dowladda oo kor head letterkana federaalka ma ku oolin. Marka taasna waa idinku mahadnaqaya. Ta labaad, waxaa jirta meel ku qoran tahay codobka labaad faqradiisa labaad, muwaadinka inaan waddan kale loo dhiibi karin. Annaga Interpol aan ka tirsannahay, organizationka ugu weyn oo boliis adduunka waaye, 196 wadanaa lagu yahay in la isdhaafsiisan karo qofkii fal dambiyeed meel ka gala. Xasaasiyad yaroo berigii la dhiibay Qalbi Dhagaxna waa ogaa. Laakiin haddeer dastuurka waxaa ku taala yaa la dhiibin. Annaga dad baa baxeen oo matalan dunuub loo haysta halkan, way dhoofeen Turki, meelo kale ay aadeen, ma soo ceshan karno. Maadaama ayaan annagiiba ku qoranahay dastuurka iyo hadduu noogu qoran yahay lama dhiibi karo muwaadin. Muwaadinka hadduu dembi galo wax ma jiraan. Marka xeerar raacsiisan qodobkaas codobka labaad ku yaal. Waxaa ku qoran qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa gudniinka fircooniga. Waxaan rajaynayaa in aad la socotaan in gudniin fircooni haddeer la dhihin oo sunna kabiiri iyo sunna saqiiri waxaas loo bixiyey. Marka kaa keliyaan taageerana markaad tiraahiin macnihiisa waxa weeye maxaa u kala saarteen idinka gudniinka? Qodobka kale oo aan ku darsan lahaa waxa weeye qofka bani yani waxaa ka hadasheen xorriyaadka qowlka ka hadasheen, meel ay ku taalo qofka hadduu matalan xag jir hadeer ka hadlayo kale, xorriyaadka qowlka ama xeer ma jiraa ka tagaada daba raacaya, ama sharciga matalan argagixisadoo kale aqalka qofka lama geli karaa ku taalo qodobka 19aad. Ka waran haddii wax lagu arko oo uu kasoo horjeedo nidaamyada, xeerar ma ka leedihiin argagixisada si looga hortago, xorriyatul qowlka saxaafadda loo ilaaliyo, islamarkaasna anagana isleenahay ammaankeena? Ka ugu dambeeya waxa weeye waxaa ku taala da'da buluuqa waa 15, xilkaasnimaduna 18. Marka maxaa noo walaaqdeen oo mid noogu dayn weyseen haddaa wax samaynaysaa, ama 18kii ama 15kii? Garsoorka maxaa ugu dayn weydeen inay buluuqa iyo iyagu ay xaliyaan, xeerarku xaliyaan? Sababta ay tahay haddeer qofkii 15 jir matalan dhaxalkiisu qaadanaa, laakiin kuma tasarifi karo, laakiin waxaas waa xarin garsooreed. Marka yani maxaad labada isku darteen? Daraasadda aad manaaxiibta ka qorteen waxaan ku qoran, waxaan rajeynaya inaad noo soo saartaan oo inkasta anigu jecleen inaa sunno iyo shiica iyo madaxba haddana lasii galo saa u fidfidno, laakiin dhibka weyn oo haysta garsoorka waa garan karaa. Maalin walba sheekh baa wuxuu sheegayaa fatwo isaga u gaara. Marka in aan hal mar koobnaano oo madhab la qaato danta dalka ku jirta oo yani waa harsan lahayn. Waa mahadsantiin.
Shukran. Leylo, su'aalo iyo talooyin ay isugu jireen commentskaaga. Marka Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Burhaan waa u mahad celinaa sida quruxda badan aan ugu faahfaahiyey. Dabcan dadka ka dhex guuxaysa ahaa dastuurku hal mar complete maxaa baarlamaanka loo geyn waayey, laakiin hadda wuu ku mahadsan yahay sida uu usoo koobay uu noo fahamsiiyey. Aniga laba su'aal oo ka kooban aan wataa. Dabcan Soomaaliya markii laga soo baxay kumeel gaarka ilaa waqtigii ugu dambeeyey ee 2021-kii waxaa taaganeed isqabqabsi ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo dastuurka gundhig uu ahaa. Dabcan siyaasiyiinta qaarkood hadda waxay ku doodayaan in nidaamkan hadda loo daayo oo ay isbaalansi garaynayaan. Marka su'aasheeda waxay tahay, ma xukuumadda dhexdeeda loo baahan yahay inay isbaalansi garayso, mise saddexda heykal ee dowladnimada ee garsoorka iyo fulinta iyo baarlamaanka ayaa loo baahan yahay inay isdheeli tiraan? Taas waa su'aasheeda si dadka loo fahamsiiyo. Tan labaad, waxaa lagu doodaa badanaa maxaa loo sameyn waayey maxkamadda dastuurka si dastuurkii howlaheeda ay u jaan qaado. Maxkamadda dastuurka waxay u baahan tahay in laga soo hormariyo dastuurka iyadoo samaysnayn oo qabyo uu yahay oo la dhammaystirin, mise dastuur lagu soo heshiiyo oo baarlamaanku uu soo ansixiyo oo broseskii soo dhammaaday kadib ayay tahay maxkamad in la dhiso, kadibna maxkamaddu ay ku shaqeyso wixii dadkaasi ay kusoo heshiiyeen? Labada su'aal la qaba, waa mahadsan tahay.
Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahadcelinayaa Public Agenda.
Magacaygu waa Yuusuf Cumar, waxaan ka socdaa Heritage. Waxaan ahay cilmi baare, agaasime barnaamij la yidhaahdo Tala Wadaag. Marka runtii Public Agenda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markii koowaad oon imid weeye hawshan qiimaha badan ood qabataan, cilmi baarista, tababarada, leadershipka aad muujiseen, arday badan oo sidaa waxa loo qoro aad barteen baan runtii magaalada ku arkay. Marka waxyaalahaas oo dhan waa calaamada ku tusinaya beledku inuu soo kabanayo oo da'yartii waddankan wax ku baratay maanta inay dib u dhiskiisa ay ka yihiin lafdhabar. Intaa waa idinka mahadcelin. Su-aashaydu, guddoomiye Burhaan, sida iga muuqata aqoon badan kuma lihi, laakiin nin khabiira ayaa tahay oo qofkii su-aalahan un la weydiin lahaa. Su-aashaydu waxaa weeye arrin la xiriirta muwaadanada. Waxaan u jeeday baryahan dood baa ka socotay la xiriirta gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya niman aan Soomaali ahayn iyo caruurtoodu inaysan xaq u lahayn inay jinsiyadda Soomaaliya qaataan. Bilcaks, nimanka Soomaaliyeed ee gabadh ajaaniba guursanayana inay xaq u leeyihiin inay qaataan jinsiyadda. Waxaynu ka hadlaynaa wiilal iyo gabdho qurba jooga mathalan ka soo qaad, oo gabadhuna nin muslima ay guursatay. Of course gabdhuhu inta badan niman muslimiin unbay guursadaanba, 99.9% intaan ogahay. Nimankaaba guursadaba gabdho aan muslimiin ahayn, caruurtooduna qaar badan ay gaala noqotaa. Marka dhinaca diinta haddii la eegana gabdhuhu dhinaca ay u dhexeen iyo caruurtoodaba islaamka u dhow. Marka caruurta noocaas ah oo Soomaali ku wada abtirsataa, sababta kuwii gabdhahana loo haybsoocay oo loogu diidayo waa dood socota weeye, dhinacii kalena loo ogolaaday. Waxay la xiriirtaa fikraddan 4.5 oo ah gabadha dunteedu dun Soomaaliyeed weeye, Soomaali o dhan bay matashaa, marka xaq uma leh inay qabiil matasho. Odayguna ama ninka qabiil ku tirsana hal qabiil buu ku kooban yahay, marka dun qabiil buu daaran yahay. Taasaad moodaa inay ka yabiya qaadanayso dhinaca islaamna, waxaad moodaa inaan lagu gaban karin. Marka bal cillada dadka arrintaa runtii gadaal ka wada waxay cilaynayaan ilaa hadda waan garan la'ahay sida laga yaabo inay ku dhammaato. Bal inaad mataqaanaa noo faahfaahiso arrintan, waa dood weyn weeye oo masiiri ah oo mujtamaca 60% ka badan iyo caruurtooda saameyn. Su-aasha ugu dambeysa, dastuurka federaalka iyo dasaatiirta steedyada waxaad yar moodaa furuuq inay jirto. Marka sidee laisu waafajinayaa dastuurka federaalka dee dowladdii dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ah? Khilaaf intee leeg baa ka taagan waddanka inuu noqdo waddan iswata ama waddan kala taagan oo kala socda? Waad mahadsantihiin.
Doctor Yusuf, ustaad, su-aalaha waa dhowray ahaayeen, laakiin dabcan nuxurka waxaa ka tagtan waa ku xusuusin doonaa insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin. Su-aalaha waana badan yihiin, waana su-aalo wax ku ool oo tusinaysa waayo aragnimadiina iyo runtii aad aan u bogaadinayo. Su-aalaha Leylo, su-aalaha aad u tiro badan bay runtii keentay. Laakiin su-aalaha haddaan si guud u dul maro, su-aasha waxaa ka mid ah warbixin baa buugga waxaa la socota warbixin oo researchyada. Hal buug baa aragteen baan umaleynayaa, buug kalaa jiray oo warbixinada iyo researchka iyo faahfaahin badan lasii socotay, oo researchyada hadda aad tabaysid halkaas ku yaaleen, iyagoo online-na waan qaybinay, iyagoo mataqaanaa soft oo mataqaanaa meel kasta lagu wareejinayna. Marka hal documenti ma ahayn, mid baa aragtay, kii kale oo faahfaahinta iyo warbixinada tilmaamaya cilmi baarista. Hadda cilmi baarista da'da, jinsiyadda, xuduudda, waxaasoo dhan, xisbiyada, waxaasoo dhan buuggaa kale ku yaalla. Buugga kale Soomaalida marka xagga la iska dhigay, kan baa uun la wada haystaa. Marka kaasaa jiray kaas, marka inuu qof kasta wuu ka faahfaahsan yahay, kan wuu kooban yahay, dastuurkii asalka iyo dastuurkan soo jeedinta iyo faallo yar oo kooban weeyaan. Laakiin faahfaahintii tirada badneed oo runtii buug 70 waxaa jira, 70 bog buu ka kooban yahay. Marka taasaa cilmi baarista inta badan ugu talagalnay oo qofku inuu ogaado horta maxaa cilmi baaris laga sameeyey. Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaadna, English maxaa loogu darwaayey luqadaha afka? Runtii soo jeedimaha hadda baarlamaanka ka socda qaar ka mid ah baa sheegaya in English lagu daro. Wadamadu dhowr luqadood daraasaadka buggay ku taallaa. Wadamada qaarkood waxay ka dhigaan Official language iyo national language, luqadda rasmiga ah iyo luqadda qaranka ama bay u kala qaadaan. Marka luqado qaran baa jiray oo kow iyo laba iyo saddex loo yaqaano, laakiin maadaama soo jiran ahayd anagu maana taabanay, sideedii baan u daynay. Carabiguna waa carabigeenii, laakiin baahi jirta oo Englishku inuu hadda yahay runtii in luqad tixgelin leh ay jirto weeyaan. Dooduna baarlamaanka ka timid, laakiin anagu waxaan is niri Soomaaliya soo jireen ahaan labada luqadood dee waxyaalahan taataaban bay ku jirtay oo waxaan lahayn xagga u tagay, laakiin arrintaa way jirtaa. Arrinta labaad oo runtii aad u taabatay waxaa ka mid ah arrintaas muwaadinka oo ku saabsan lama dhiibi karo. Guddiga waxaan ku jiray Qalbi Dhagax loo dhiibay ka shaqeynayay baarlamaanka oo ka shaqeynayay. Marka waayo aragnimada waxayna bartay in qof muwaadin Soomaaliyeed inaan loo dhiibi karin cid kale. Taasay ka mid daraasaad kalena waa sameynay oo inta badan waxaa jira horta MLA waanu ku sii faahfaahinay. Horta extraditionkeena qodobka 36aad oo dastuurkeena wuu soo koobay si guud. Dabcan standards caalamiya jira, qof kasta lama dhiibi karo, waa in shuruudaha heshiis caalamiga ka jiro, xeerarka dalka waafaqsan yahay dabcan iyo dastuurkooda waafaqsan yahay iyo shuruudihii kale oo lamidka ah. Marka xeerka ciqaabta iyo habka ciqaabtu way sharaxayaan, aad bay u sii sharaxayaan, laakiin qof muwaadin hadduu dal dambi ka galo maxaa la sameynaya? Jurisdictionka iyo awoodda maxkamadda qaadaysa waddankay noqonaysa, laakiin xogtii iyo dacweyntii iyo magaciisigii waxaa la diidan yahay in qofkii loo dhiibo dal kale, laakiin dembiga waa lagu qaadaya mataqaana dabcan iyadoo la ilaalinayo xeerarkii iyo habraacii iyo wixii lamidka ah. Laakiin guud ahaan waxaan diidanahay siyaasiyan iyo sharci ahaanba inaan loo dhiibin qof muwaadin ah dal kale, laakiin maxkamadeyntii qofkii dambi gala lama fakana karo dambi. Xataa waxaan ku soo darna, waa aragtay ma malaynaya, ma jiro waqti uu ku dhacayo dembi la galay. Macnaheedu oo dembi weyn hadduu dhaco, dembigaas lama odhanayo 20 sano ka hor buu ahaa, 5 sano ka hor buu ahaa, 30 sano, 50 sano ka hor. Haddii caddeymihii la helo, beri ka maalin qofka la dacweyn karaa. Taasna waa ku soo darnay waxyaalaha cusub oo aan cutubkan ugu soo darnay ku jirtay. Marka waxaan is leenahay daraasaadkan sameynay iyo waxyaalahan sameynayna, MLA-gana xeer gooniha ka soo bixi doono, faahfaahin doono mutual legal assistance oo ku jiraan adduunku organized crimeska ama dambiyada abaabulan wuxuu u baahan yahay mar kasta in la iska kaashado wadamadii kale. Waa u baahan tahay marka adigu haddaad isxirxirtid, waxayna ku xiran tahay inta badan reciprocity waxa loo yaqaano ama mabda almujaazaat oo ah saad ila dhaqantay waa kula dhaqmayaa iyo heshiisya caalamiya waxyaas ku jira. Marka dabcan xeerkaasaa si fiican u sii faahfaahin doona, laakiin mabda ahaan baan xagga soo gelinay. Su-aasha xigta waxa weeyaan xuriyatul qowlka may gudniinka ka horreeyey. Gudniinka culamada kala tashanay, waxay ku soo koobeen fircooniga inuu mamnuuc yahay. Marka hore waxay noo taalay gudniin oo dhan waa mamnuuc, laakiin hadda waxaa culamada markaan la tashanay waxay yidhaahdeen gudniinka waana la ciqaabayaa baa ku taalay cidda ku kacda gudniin oo dhanba. Marka gudniin oo dhan marka la yidhaahdo iyo gudniin fircooniga ah, waxay yidhahdeen kan kale laftigiisa wuxuu u baahan yahay in xeerar iyo measures la sii sameeyo, laakiin kan la rabo in la mamnuuco oo runtii khatarta ku ah qof kasta waa kan weeyaan. Marka kaasaan la tashiga culummada darteed baan saa uga dhignay. Su-aasha ku xigta waxay tahay xuriyatul qowlka. Dadkii waa iska hadlayaan, adigu dhinacaas kala taagan tahay, laakiin dadkii kale baarlamaanka doodiisa ka socotay ama saxafiyiintu inta badan waxay leeyihiin maxaa loogu daray si waafaqsan xeerarka kale ama aysan ka hor imaanin xeerar kale, xeerarka jamhuuriyadda ma laga reebo, see loo xadidi karaa xuriyatul qowlka? Adigu meesha ka leedahay dadkan see loo xadidayaa guud ahaan? Laakiin qodobka 38aad baa wuxuu sheegayaa in la xadidi karo dastuurka dhexdiisana. Chapterka labaad oo dhan dastuurku waa isfasirayaa, qodob qodob, qodob kasta qodob kalaa la xiriira, qodobkaas la xiriirana wuxuu sii fasirayaa kan wax loola jeedo. Marka la yidhaahdo arrintaas soo qaadato xuriyatul qowlka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guriga hoyga qofka inaan la geli karin, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jira nafta qofku inuu nafta right to life, inuu qofku inuu noolaado inuu xaq u leeyahay, waxbarashuu leeyahay, waxaasoo dhan, da'da laftigeeda waa lagu siman yahay. Waxaasoo dhan waxaa sii xadidaya dastuurka ama xeerar kale. Marka qodobka 38aad baa xadidaya oo sii faahfaahinaya oo mataqaana qofku mudaharaad buu samayn karaa, laakiin dabcan xeerarkii sida uu mudaharaadku u sameynayo waxaa sii cadeynaya xeerarka. Marka arrimahaas oo dhan qodobka 38aad bay ku caddahay. 38aadna wuxuu sheegayaa see loo xadidi karaa.
Macaayirta ama tallaabooyinka lagu xadidi karo maxay, see loo qaadayaa, halka lagu xadidayaa, shuruudaha iyo waxa loo baahan yahay. Su-aasha u dambeysa waad i weydiisay waxa weeyaan rushdi iyo qaangaar, 15 iyo 18, waana waa shan baa tiri oo ma taqaannaa sidaasaan ku talagalnay. 15-ka waxaan ugu talagalnay culimadan kala tashanay horta, by the way, culimadan kala tashanay, daraasaadna waa meesha madaahibta ku jirta. Halkan madhab Shaafici wuxuu qabaa 15. Madaahibta qaar kale waxay qabaan 18, qaarkoodna waxay qabaan 17, 18, 19, qaar aragtiyo tiro badan baa sii jira. Marka qaangaarku midna waa da, laakiin waxay isku raacsan yihiin oo kale oo jirta rushdi waxa loo yaqaano. Rushdi waa maxay? Qofku inuu xilkasnimo leeyahay. Xilkasnimada waa maxay? Qofkan in legal capacity uu haysto. Macnaheedu waa maxay? Waa qaangaartay, laakiin ma geli kartaa heshiisyo, transactions, contract ma geli kartaa? Ma taqaannaa dembigii ma loo ciqaabayaa? Doorashada qofkii hadda dabcan rushdi xilkas 18 sano hadda baa lasoo jeediyey, waa aragtay baa malaynaya 18 sano. Goormuu xilka sii qaadaya qofkan? Qofku xilkasnimo lagula xisaabtamo, legal capacity, macnaheedu waa maxay? Ahliyatul, waxaa jira oo kale ahliyatul wujuub iyo ahliyatul adaa waxaa loo yaqaano, oo macnaheedu tahay qofku marna wuxuu noqonayaa qof xuquuq yeesha, marna waajibaad baa fuulaya. Waajibaadka buluuq marka 15-ka wuxuu ka cabir tahay waajibaadkii diiniga ahaa, salaadii, waxyaalihii kale qaangaarnimadu laga rabay qofkaas waa laga leeyahay. Laakiin arrimihii legal capacity-ga loogu talagalay oo qofkan loogu talagalay inuu waxaan sameeyo waxay u baahan tahay ma taqaannaa aayadda Qur-aanka ahayd baa sii caddeynaysa: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonta tijaabiya isagoo qaangaaray laftigiisa, haddii aad ka heshaan inuu xilkasnimo rushdi helay, waxay u baahan tahay ma taqaannaa hantidooda qofka loo dhiibi karaa. Marka labadaas arrimood oo runtii daraasaad badanna laga sameeyey baa ku jira. Su-aalahaas halkaasaan uga tegayaa. Su-aasha Maxamed, laba su-aalood oo isku dhow buu keenay. Runtii aad isku dhow yihiin, waana isku xiran yihiin. Hay-adahan see isku balance garayn karaan? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen keliya, mise hay-adihii saddexda organ oo garsoorkii iyo ma taqaannaa xeerdejintii iyo fulintii baa isbalance garaynaya, mise ra-iisul wasaare iyo madaxweyne keliya ay noqonaya? Su-aasha labaadna waxay ahayd sidii loo balance garayn lahaa laftigeeda maxkamadda dastuurka ahayd. Haddaan isku soo koobo, waa saxan tahay oo saddexda hay-adood baa laga rabaa, mabaadi'da asaasi ku jirtaaba inay isku balance gareeyaan, check and balance uu jiro, iyadoo la ilaalinayo ma taqaannaa kala duwanaanshihi, waana waxa ugu muhiimsanba, waana wada shaqeynayaan. Laakiin maca daalika xuduud bay mid kastana midka kale leeyahay. Waa maaha madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxa weeyaan saddexda hay-adoodba waa inay isbalance gareeyaan, la xisaabtan jira, accountability, transparency jira, ma taqaannaa midba midka kale wuxuu ka yimaada uu sii check gareeya. Waana waxa loo baahan yahay ugu muhiimsan. Maxkamadda dastuuriga waxay ka mid tahay mechanismka ugu muhiimsan oo la xisaabta ku jiro, oo siiba dastuurka. Waxaad tiri marka mayaa lala sugaya? Heshiis baa laga gaaray oo December 2022, laakiin cutubka sagaalaad bay ku jirtaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo in cutubyada hadda kuwan ku xiga bay ku jiraan, waana keenaynaa haddii la yidhahdo. Markii la keeno oo la ansixiyo waa dhaqan gelaya, markaasaa la dhisaya. Way ficnaan laheedba haddii dad badan oo adiga kula mid ah waxay yidhaahdeenba in cutubyadan aad soo raacisaan bay ahayd, si mechanism ma taqaannaa awood use of power iyo looga hortago, oo maxkamaddu ay noqoto cidda keliya wax fasiraysa si loo helo. Laakiin ma dhicin, 40 cutub baan keenay, laakiin cutubyada ku xiga bay ku jirtaa, waana la ansixin doonaa. Kadibna markaas maxkamaddaas iyo garsoorka marka heshiis ku dhaco baa la sameynayaa. Su-aasha Yuusuf, Ustaad Yuusuf, ha dumarka iyo citizenshipka iyo dastuurada. Jinsiyadda horta daraasaad badan baan ka sameynay. Gabdhaha horta lagama saarin. Gabdhuhu caruurtooda, ha gabdhaha caruurta ay dhalaan, ha caruurta ay dhalaan, taasaan ka hadlaya laftigeeda. Caruurta horta dastuurka hadda qodobka sideedaad sidee lagu helayaa jinsiyadda Soomaaliya? Wiil, gabar, caruurtii sii dhalaan labadooduba kuma taalo. Keliya waxaan u xeerinay in xeerka lagu soo saarayo oo xeerka lagu faafinayo kulligood. Adiga, gabar, aniga, caruurtii sii dhalaan, mid kasta waxaa lagu xeerin doonaa baan nidhi xeerka. Marka dastuurba kuma soo qorin, laakiin dooddaa waxay ahayd Doodo discussion socdo, research aan sameynay, researchka waxbaan soo sameynay, waxaa ka mid ahaa gabdhaha wadanka, gabdhaha caruurtay dhalaan wadamo almost wadamada intooda badan way siiyaan oo ma kala saaraan ragga iyo dumarka. Caruurtay sii dhalaan, caruurtan ka hadlaya, caruurtay sii dhalaan automatic u qaadanaya, way gudbayaan. Laakiin waxaa jirta wadamo qaarka oo Soomaaliya ka mid tahay, xeerkii 62-gii, gabdhuhu caruurtay dhalaan toos uma qaadanayaan. Jinsiyada process kale maraan oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin wadamo kale oo Afrikaan ahna ay ku jirjiraan iyo wadamo kale oo caalamka ahba. Marka ayaguna waxay eegaan duruufta siyaasadeed ee ku xeeran, ayagoo ka cararaya wadamada dariska la ah siday u saameyn karaan oo la isku dhexgeli karo oo mataqaana ay ka baqayaan hadhow inay dalkiiba duruufahaasi inta badan bay sii eegaan. Xag diiniya maaha, laakiin horta marka waxaan la qoranaya jinsiyadda iyo wax badan oo xindaab ah baa lasii eegaya. Marka gabdhaha ma aha mataqaana gabdhuhu haddii Soomaali dhalaan laga hadli maayo, laakiin ajnabi markay u dhalaan baa doodu ka jirtaa. Marka Soomaaliya wadamadaas ku jirtaa. Waxaa jira hab, saddex hab oo lagu helo jinsiyadda. Daraasadkaasna way ku taallaa cilmi baaris aan sameynay. Waxa weeyaan inuu qofku uu ku dhasho, sida Maraykanka oo kale, Uganda ka mid ah. Qofka hadduu ku dhasho, cunug ku dhasho, automatic wuxuu qaadanayaa jinsiyadda. Ama uu qofku isir ahaan uga soo jeedo mataqaanaa dalkaas, oo macnaheedu aabaheed, aabbaha ama aaba awowayaashiis, ama isir ahaan ama dhig ahaan buu uga soo jeedaa, automatic waa uga qaadanaya. Tan saddexaad waxay tahay naturalization wax loo yaqaano sismo. Macnaheedu process baa qofka la marinaya. Qaxooti uu ahaa, qaxootiga markuu dhammaystirto oo shuruudihii laga rabay uu dhammaado baa la siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah maalgashi baa adduunka hadda intaasoo milyan haddaa gashatay ama intaasoo kun waa lagu siinaya haddaa hanti kale samaysat. Marka processkaas oo dhan waa process. Annagu waxaan nidhi waxaasoo dhan waxaa lagu sheegayaa xeerka. Dastuurkan waxaa ka manata, laakiin dood culus baa runtii gabdhaha xildhibaanada ama gabdhaha Soomaaliyeed ay keeneen, ay leeyihiin ilaa waa in lagu qoraa dastuurka, maadaama xaqaas in la ilaaliyo. May, dooda waxaan sheegaya baarlamaanka waa fiican tahay haddaad ma garat. Gabdhaha intooda badan ayagaa waday oo dooda hadda socotay oo xagay. Su-aasha u dambeysa oo ah harmonizationka waa loo baahan yahay oo dastuurka kala guurka waxa loo baahan yahay. Dastuurka markii la ansixiyo waxay u baahan tahay in la mideeyo oo la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada. Waa inay waafaqaan dastuurkan, waa inay waafaqaan. Waana shaqada xigta oo runtii shaqada markii la ansixiyo loo baahan yahay automatic ba in laga shaqeeyo.
Shukran. Annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, 30 daqiiqa noo hartay, dadka qaarna waa sooman yihiin. Marka waxaan rabaa inaan second round bilaabo, laakiin qof kasta inaan siiyo 2 daqiiqo iyo ugu badnaan laba su-aal, si layloo kale aanan lix su-aal u weydiinin. Gabadhan aan siinayaa, kadib waxaa ku xiga gabadhaas, sorry, gabadha Farxiyo iyo yarkaas kasoo sokeeya ahaa, insha Allah laynkan, insha Allah waa idiin soo noqonaya idinkan.
Bismillaah, magacaygu waa Fadli Maxamuud. Waxaan ahay family Jaamacad Muqdisho. Akhyaarta iyo guddoomiyaha waa salaamayaa. Su-aasha ugu weyn oo dib u eegista dastuurka marka laga hadlayo igu soo dhacda waxay ahayd, dabcan sidaa wada ognahay, qodobo badan oo dastuurka ka mid ah waxaa jira iska hor imanayo ama isburinaya. Duruuftii lagu qorayna qof walba uu dareemi karaa. Marka waxaan isweydiiyey intaanan dastuurka in wax laga bedelo oo aanan laysku dayin, ma laysku dayay in political elite-ka sida madaxda maamul goboleedada iyo dadka powerka kule siyaasadda oo iska soo horjeeda in la wada hadlo oo la heshiiyo oo hal fikradoo midaysan ugu yaraan aanan la kala fogeyn? Haddii xataa la isku dayay oo ay dhacday cid caqabad ku ah oo la wada ogyahay, markaas laga wada gudbona, maxaa loo sheegi waayey? Waxaan dareemayaa qodobada qaar markii la qorayay in cid maslaxo gaara lahayd ama cid wax gooniya ka cabsanaysay ay jirto. Teese yaraan qoray markaan masterka qaadanayna, feedback waxaa ii soo baxay in shanta state dastuuradooda, tusaale ahaan sinaacat alqaraar asiyaasi alkhaariji, in laba dastuuro ka mid ah keliya oon isdhihi karo labadaba waa lagu kala daartay, Ogol yihiin in dowladda federaalku ay kala tashato markay go'aamo siyaasadda arrimaha dibadda qaadayso isteedyada. Qodobkaas oo kale waa qodob muhiim ah. Ma garanayo afarta cutub oo hadda inuu ku jiro in kale, laakiin qodobo badan oo lamida ku jira. Waxaa ka dareemaysaa in aanan political elite-ku aanay heshiis ka dhaxayn. Hadda haddii la bedelana buuq kale iyo dhibaato kale ka iman karto. Arrinta labaadna waxa weeye arrinta hadda laga hadlaya oo ah dastuurka waxaa looga hadlay gudniin iyo arrimahaas oo kale. Marka markii hore waa hadda ka hor waan arkay, I think 2012-kii kii la qoray, berigaa jaamacadda dhiganayay. Maxaa keenay in dastuur looga hadlo gudniin iyo waxyaabahaas oo kale? Xeer qoys iyo arrimo xeerar gooni miyaan looga hadli karin, mise xeer qoys in la qoraba qorshaha kuma jirto? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa istaagaya yani maadaama gadaal aan joogo. Ikraan Cabdicasiis waa magaceyga, waxaa ka socdaa NCRI. Sidoo kale daneeya arrimaha sharciga iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa rabaa inaa horta xoojiyo gudoomiyahane hal comment iyo hal su'aal waaye. Commentiga waxaa waaye, horta maadaama East Africa hadda aan ku biirnay, waxaa ka mid ahaa dadkii sharciga citizenshipka markii wasaaradda arrimaha gudaha ay qoreysay qayb ka ahaa oo la qoray. Tanzania shir lagu qabanayo oo looga hadlayo in la gudbiyo wadamada ugu hooseeya sharciyada aan ka mid nahay oo gudbin karo dhalashada gabdhaha. Marka waa xoojinayaa arrintii hadda lasoo jeediyey, waxaana rabaa inaa dhaho baasgareynta inay gabadha isbooska ama qofka qabo ama ilmaheeda ay u gudbiso sharciga. East Africa ahaan markaan ku biirno wax sharciga oo jiro waa, laakiinse dastuurkeena laguma muujinin. Taas in wuxuu soo jeediyey gudoomiyaha xilligii 62-dii aa weli la isticmaalaya, laakiinse ma ahan hadeertaan sharciga la qoray wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu daray oo lasoo jeediyey, dad badan lala tashtay, jaamacadaha xataa ay kamid yihiin, in sharciga uu gabadha ay baasgareyni karto baarlamaanka bisa weli aanu gudbinin. Taas inaa aada gudoomiyaha ay u fiiriyaan, wuuna jiraa weli asoo qoran sharcigaas. Mida kaleeto oo ahayd su-aasha qabo waxaa waaye, dastuurka maxaa lagu muujin lahaa 30% kootada, maadaama doorashada Soomaaliya mar walba ay tahay oday dhaqameed ay ka imaato, in dastuurka lagu qorana wax waajib si ay u hirgasho 30% kootada. Soomaaliya waxay wadamada ugu yar oo wadamada ugu badan oo violationada ay ka dhacaan ay tahay, human rightskan aad ugu yaryahay. Marka dastuurka marka la qoraayo in mala tashateen guddiyo human rights ay ku jiraan sharciyada si ay u hirgalaan? Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa istaag, waa yar gaabanaya, waa gaabanaya istaaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xanad Cali Guuleed, Xanad Yare. Waxaan ka tirsanahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Somali Journalist Syndicate. Waxaan rabaa laba su-aalood oo kooban inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad, waxaad soo hadal qaaday inta dooda ku jirtay inaad la tashateen culimmada. Culimmada iyagaa farqooyin kala duwan ah oo hadba qof walba dhinaciisu bahasha ka jiidaya. Ma waxaa jirto culimo gaar ah oo aad la tashateen? Waa su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo. Mise farqooyinka jira dhammaantood waad la tashateen? Sababtoo ah marka dastuurka iyo waxaa lagala tashadaa qeybaha kala duwan. Su-aasha labaad, marka dib u eegis dastuurka baarlamaanka ay ka bilaabatay, waxaa jirtay dood xooggan oo siyaasadda dhinaca u jihaysay, dhinacyo badanaa ka hadlay, dad badanaana, siyaasiyiin badanaa dood ka qaba, Puntland oo kale dood ay ka qabtaa. Ma jiraa, su-aasha labaad marka, ma jirtaa culeys gooni ah oo madaxda hadda dalada haysa aad kala kulmaysaan si aad u boobsiisaan? Sababta hoggaanka markaas jira markaas wuxuu jecel yahay shaatiga uu rabo uu jinkiisa inuu tashto, uu ku tashto. Marka cadaadis noocaas ah idinka guddigiin mala kulmaysaan? Haddii ay dhinacyada ay Puntland diido iyo hadda dhinacyo badan oo madaxdii hore iyo ay diidaanna, ma sii soconaysaan oo ma laga dhaqaaqayaa? Marka intaas rabo inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Soo celinaynaa su-aasha Xanad. Laba su-aal waaye dabcan. Midna wax waaye, guddigiina madaxa bannaan ma madax bannaan tihiin waa macnaheeda ya. Midda kalena waxa waaye siyaasiyiin idin kasoo horjeeda sida wax u socdaanaa jiro.
Oo Puntland ay ka mid tahay, oo maaragtay siyaasiyiin oo horey dalkan madax uga soo noqday ka mid yihiin. Arrintooda maxaa laga yeelayaa? Ma waxaa loo joojin maayo ma la dhahaa mise waa loo joojinayaa? Xoogaa haddii aan si yar bidhaamiyo. Marka waa soo noqonaynaa another round insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Fadli waan ku bilaabayaa. Su-aaluhu waxay u badan yihiin su-aalo un siyaasi inta badan dhinaca ka ah. Fadli waxay tiri arrimaha qodobada siyaasiga la garay, laakiin qodobada farsamadu dabcan waa sixid iyo arrimaha lamidka ah iyo dhinacaas, laakiin wadaxaajoodkii la tashiyey iyo waxaas ma la sameeyey iyo political leadka iyo su-aasha dambe oo Hanad hadda uu keenay laftigeedu aad bay isku dhow yihiin. Marka isku mar baan taa ka jawaabayaa. Su-aasha labaad oo Fadli keentay, FGM-ka dastuurka maxaa lagala doonay? Waxaa lagala doonay maaqaan waagii hore ku taalay 2012-kii. Way saxan tahay. FGM in halkaa lagu soo qoro ma ahayn, aad bay u saxsan tahay xeer in lagu qoray ahayd, laakiin waagii waa lagu qoray, haddana lagama saari karo. Oo ma taqaannaa dabcan waan dareemi kartaa gabdhi hore maa qeylinaya, waxay oranayaan waxaan lahayn baa la saaray. Marka iyadana sideedii baan u deynay keliya un culamada markaan la tashanayna baa waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay in gudniinkii laba loo kala qaado oo gudniinkii fircooniga iyo taas. Dabcan xeer baa laga soo saaray, mise hadduu yaallaa waa laga soo saaray haa, xeer oo FGM-ka, laakiin hal waxoo ujeedka ay ka lahaayeen dadkii hore waxaan aaminsanahay inay tahay 2012-kii markii la qorayay in wacyigelin ahaan FGM-ku inuu mamnuuc yahay inay dadku ogaadaan ujeedkaas inay ka lahaayeen, laakiin dabcan xeerarka lagu caddeynaya waana lasii faahfaahinaya, laakiin asal ahaan dasaatiirta kuma qoraan waxyaalahaas oo kale. Su-aasha ay ya Ikraan ay weydiisay si fiican uma ya kootada. Arrimahaas waa arrimihii hadda gabdhuhu mooshin bay keeneen, baaq badanna way keeneen. Dabcan doodeedana weli waa taagan tahay. Arrinta ku saabsan xeerkii jinsiyadda aad ka hadashayna, xeerka muddo soo taagnaa ilaa hadda golo wasiira ma ansixin. By the way, wasaaraddan maahe 2010 iyo 2012 iyo almost muddo dhowr iyo toban sano ah dastuurka oo kale weeyaan xeerkaasaas u taagnaa. Marka doodadaasna waa doodaha hadda taagan oo hadda aan ka hadlayo oo gabdhuhu ma u gudbin karaan ma taqaannaa. Marka waa dood taagan oo hore u jirta saa sheegtay. Marka waxaan isleeyahay doodaasna way sii socon doontaa. Kootadana waa dood hadda taagan oo xildhibaanada inta badan mooshinna keenay, nambar tiro badanna hadda waxay kusoo bandhigeen ma taqaannaa halkee la gelinayaa, see loo gelinayaa. Waa dood hadda taagan oo loo baahan yahay, waa taas weeyaan oo aan rajeynayno in ma taqaannaa gabdhaha ayaan dhaweyto caucuska labada aqal waa la kulanay, dood fiican bay noo soo bandhigeen, waana la kulanay, waana la kulmi doonaa kulamo kale hadda ballamaha la leenahay. Baarlamaanka si fiican bay uga hadleen. Cutubka afaraad oo kale markii la gaaro doodda waa kasii cuslaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay meel un bay soo fadhiisanaysaa iyaduna oo ma taqaannaa waxna waa farsamo, waxna waa aragti. Aragti ahaan cid u diidan ma jirto, laakiin farsamadii iyo sida loo gelinaya waa un ma taqaannaa in la isla fadhiisto u baahan. Su-aashaasna waa saas. Maxamed Yare laba su-aaloodoo wuxuu ma taqaannaa tuuray. Su-aasha koowaad, la tashiga yaa la tashatan culummada? Culummada firqooyinkii oo dhan way fadhiyeen meesha. Haa, kulli waa fadhiyeen. Wasaaradda waxaan u marnay awqaafta, ayagaa waxay loo kulmay afar iyo maaqaan shan group bay kala yihiin. Kulligood way fadhiyeen. Runtii dood fiican oo wanaagsan bay dhex martay. Doodiina khulaaso warmurtiyeed bay kasoo saareen. Shan arrimood baan weydiinay oo gudniinka fircooniga ku jiro, oo ku jiro ma taqaannaa sinaanta, waana loo baahan yahay, welina waa la dhiirigelinayaa inay qayb ka noqdaan oo heshiiskaas ay mataqaana, waana ku rajo weynaa shirar iyo heshiisyo intaas. Siyaasiyiinta waa taqaanaan habeen oo madow waa hal mar la iska heshiin karaa, laakiin shaqadii rasmiga ah baarlamaanka iskale duugista shaqadeeda, laakiin arrimaha siyaasiga ah Soomaalidii dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalku, by the way, dee heshiiskii 2018-kii la galayna Puntland qeybay ka ahayd, waxbay ka saxeexday. Labada heshiis hadda ku jira mid bay qayb ka tahay. Heshiisyada siyaasiyiinta kale qaarkood horta waxay baarlamaanka ku jiraan oo talooyinkooda waa dhibanayaan oo mataqaana way joogaan. Qaarkoodna intaan xildhibaanada ahaynna dabcan la tashiyo dheeraada waa lala sameeyey, laba jeer saddex jeer hore waa lala sameeyey. Haddana laftigeeda la tashiyadaas Inaan la sii sameyno oo aragtidooda iyo taladooda dhamaysano u baahan yahay. Laakiin conclusion u dambeeya, xataa heshiiskan hadda lasoo gaaray baarlamaanka iska leh, waa tuuri karaan, waxbay ka bedeli karaan. Ma taqaannaa, waa dareemi kartaa awoodda u dambeysa cidda iska leh maaha go'aanka siyaasadeed, laakiin baarlamaanka wuxuu iska lahaanaya awoodda u dambeysa. Waa ogtihiin, hadda qofaa sheegayay, waxaan malaynaa Mahad inuu ahaa, heshiisya horaa lasoo gaaray, baarlamaanka markuu yimid waa bedelay. Close list baa lasoo gaaray, kadib baa lasoo gaaray, baarlamaanka markuu tegey waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, waa totally waa ka guureenba. Waa markii u horreysay oo nidaamka doorasho Soomaaliya oo siyaasiyiintu ay kusoo heshiisay ay ka guureen oo ay u guureen mataqaana. Marka baarlamaanka awoodda leh, balse waxaan rajeynaynaa wax kasta oo suurtagal ah inay inclusive noqdaan howlahan oo dhan, la tashiyaduna socdaan. Maasante.
Okay, shukran. Another round bilaabeynaa. Nuur, Nuura ku hormaraynaa, Nuur Cali. Waxaa ku xigay yarkaas kale oo afartiin hal mar ayuun siinaya insha Allah. Nuur, ku bilow laakiin.
Ani su'aalo badan ma qabo, wax yar oo koobanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dastuurka waxaa ku qoran luuqadda waddanka afka Soomaaliga inuu yahay, laakiin waxaa bracket la geliyey maay iyo maxaatiri. Marka maay luuqad gooniya miya? Maxaatiri luuqad gooniya miya? Haddii labadooda Soomaali yihiin, soo kuma filna in la dhaho luuqadda waddanka waa af Soomaali, full stop? Maay, maxaatiri, Garre, jiida, waxaas maxaa loo keenaa meesha? Meesha maxaa lagu xusaa? Yaa la qancinaya macnaha? Marka haddii la bixiyo oo meesha laga saaro, ma waxaa jirto baqdin dad gaara laga qabo oo dartood ayagoo la xushmeynaya meesha ay ugu qoran yihiin? Tusaale, ma loo baahan karaa maadaama maay iyo maxaatiri loo qoray in jiida lagu soo daro, Garro lagu soo daro, Dabaro lagu soo daro? Ilaa lahjadahoo dhan luuqad waa u sameyn yihiin, soo ma? Ya dadka Soomaaliyeed ee lahjadahan ku hadlana cid tira koobta ma jirto. Maayga meeqa qofa ku hadasha lama yaqaano. Maxaa tiri waa perception, ma fahamti tirada dadka ku hadla. Marka laga yaabeeba dadka dabaraha ku hadla dad tiro badan in yihiin laga yaabe. Marka dastuurka dhexdiisa, maadaama muwaadiniinta wada leeyihiin, sooma fiicna in lagu qoro oo keliya luuqadda waddanka waa af Soomaali oo wax kale aan lagu darin? Kadibna lehjadaha doodaha qaba ama dadka siyaasiyiinta oo lehjadaha u doodaya markay yimaadaan la weydiiyo, lehjadiina af Soomaali ma ahan miya? Macnaha meeshaas waxaan rabaa hadda ka hor inaan shaqo looga eriyey. Marka guddigu ma ku dhiiran karaan inay ka tiraan may iyo maxaa tiri meeshaan, labada lehjadoodba inay ka tiraan ma ku dhiiran karaan? Taas waa rabaa inaan ogaado. Midda kale, waxaan rabaa dastuurkan samayntiisa ilaa iyo intee ayaa lagu qancinaya reer galbeedka? Macnaha waxa ku qoran gudniinka fircooniga lagu soo qoray, da'daa lagu soo qoray 18 sano. Fikirka qofka Soomaaliga wuxuu og yahay inuu ku qaangaaro 15 sano. Soomaalida oo dhan qof kasta daawida 15 sano ay ku qaangaaraan, laakiin 18 sano waa wax oo banaanka ka imaanaya, ma fahamta, oo laga yaabo dadkan in la qancinayo macnaha, ma fahamta. Qofka Soomaaliga hadduu 15 sano gaaro waa guursan karaa, heshiisuu geli karaa, wuxuu rabo samayn karaa, dembi hadduu galo waa loo ciqaabaya. Sidaasaa aan naqaana annaga. Laakiin 18 sano yaa fikraddan yaa cidda la qancinaya, yaa dastuurka ama cid kale loo samaynaya oo lagu qancinaya? Marka ilaa iyo intee ayaa reer galbeed lagu qancinayaa waxyaabaha ku qoran dastuurka? Inaa ogaadana waa raba taas. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, naanaysteeda Kamsa, ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waan ku faraxsanahay inaan su'aal weydiiyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiyada isku dhafka labada aqal. Su'aasha aan weydiinayo waxay tahay dastuurka wuxuu soo mara Soomaaliya marka la fiiriyo circle aada u dheer, kasoo bilaabay 1956-dii, 60-kii, 67-dii, 76-dii, 91-dii, 2000, 2004-ta, kii Igrig 825-tii lagu daray, hadda oo weli uu yahay 12 sano uu yahay ku meel gaar. Dastuurka intaasoo level markuu soo marayay, waxaan soo maraan dastuur aan haysan oo charter aan haysanin Soomaaliya way soo martay. Intaas waxa oo dastuurka lagu bushgaraynaya kow waxaa ka ahaa qoondada haweenka. Dastuurkan wuxuu dastuurada hore ugu duwan yahay, kan wuxuu xoogga saaraa doorashada qof iyo cod. Ma iskeeni kartaa qoondo iyo qof iyo cod? See la isku qabadsiinaa?
30% ay gabdhaha leeyihiin aa layidhi, 380, 329 kursi waa hadda Soomaaliya senatarada marka lagu daro 329 kursi, haweenka 30 kursiyaa u qoran. Haddii sanduuq la keeno, see lagu xadidi karaa? Sharciyo loo maraa. Midda labaad oon ka hadlayo waxay tahay Soomaaliya dhibka ugu weyn oo ka dhacay waa 86-dii, 88-dii, 91-dii, 2006-da, 2007-dii, maxaakiimtii iyo dagaalada ka dhacay. Kii Zoba hadda ugu dambeeyey weynaa jariime ahaa. Dastuurka xuquuqul insaana ku cad, waxaa qoran qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Dasaatiirta wadamada soo koraya colaadaha kasoo kabsanaya waxay xoogga saaraan dembiyada dagaalka. Dastuurka dembiyada dagaalka ma ku jiraa? Haddii dembi dagaal uu dhaco, waxaan dhahnay jariimo qof kastuu geysto, dastuurka waxaan kusoo darnaa dhacdeen aadaan ugu farxay haddii xataa 20 sano ka hor eed in qofka lasoo qaban karo, laakiin ma ku jiraa jariimo? Midda saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay su-aasha ah guddiyada la sameynayo ee ah doorashooyinka iyo xuduudaha, iyo ma jiraa guddi xallin khilaafaada in dastuurka lagu caddeeyo, maadaama Soomaaliya khilaafkeedu uu badan yahay oo heer federaal oo marjaca? Asalaamu calaykum.
Bismillah, waa mahadsantihiin SBA. Bismillah, magacaygu waa Jamaal Maxamed ee ka socda hay'adda diiwaangelinta dadweynaha. Waa mahadsantihiin SBA, sidoo kale guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Saddex su-aalood isu dhow aan qabaa oo ah ta koowaad system of governance-ga ee loo socdo oo dastuurku propose gareynayo presidentialka. Waxaad ogtahay, guddoomiye, in presidentialku uu anfacayo waddan ishaysta oo haykalkiisa dowladnimo u dhammaystiran yahay. Kenya 2007kii waxaa ka dhacay dhibaatooyin doorashooyin iyo qabaa'il la xiriira. Kadib waxay aadeen parliamentary system, ra'iisul wasaare Raila Odinga ka dhigteen si loo kala badbaado. Kadib markii kala degeen bay 2013kii dib ugu soo noqdeen doorashadii nidaamkii presidentialka. Sidoo kale South Sudan baa xornimo qaadatay iyagoo fragile ah, presidential bay ahaayeen, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, dagaalo xunxun bay galeen lagu riiqday. Marka nidaamkan parliamentarian waa semi hybrid, laakiin ra'iisul wasaaraha jira, madaxweynaha magacaaba ay xil kama qaadi karo. Power balance waaye. Waxoogaa dal soo kabanayo oo kale waa las waxbaa lasku waxbaynu isku soo wadnay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay. Laakiin hadda haddii la dhaho presidential la aadaa, awoodda hal qof ay tegeysaa. Kenya khatar gashay sanadihii dhoweyd oo labada madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku isku dhaceen. Wadamo badan baa presidentialkan oo hal qof awoodda meel la tegayo welwel waddanka ma u qabtaan inta yare la hayo. Ta kale xigta waxaa weeye labada xisbi, laba xisbi haddii la dhaho waa la badinaya, qabaa'il bay noqonaysaa, taasaa ku duraysaan. Laakiin ka waran haddii labada xisbi ay noqdaan laba xisbiyoo dad leeyihiin, groups? Tusaale ahaan Somaliland oo kale, maamulkaas goonigoostka waxaa ka jira xisbiyaa ka jiray 20 iyo dhowr sano. Tusaale weeyaan, saddex xisbi waxaa laga cabinaya inay dad gaara meel ku xidhan la geli karin. Marka laba xisbi haddii laga dhigo, roomkii dadku siyaasadda ku geli lahaayeen, xisbi hebel inaa kasoo gashid waa xisbi hebel, laba gruuba haystaba, adiga aragti ka madax bannaanaa qabta, xagee aaday? Marka ma laga fikri karaa 7-5 sidii Puntland oo kale maalmo dhaweed la hadalahayd? Marka ta kale xigta waxaa weeye waa isu soo wada dhow yihiin. Dadka Soomaalida waxay iska aaminsan yihiin waxa la dhahayo waqooyi iyo koonfur. Hawshiina dastuurka ma waqooyi iyo koonfur baa ku jirta? Haddii waqooyi iyo koonfur ku jirto, arrintaas waxa weeyaan waa arrin iyadana khatar kale keenaysa. Waqooyi iyo koonfur baa waddankan u midoobay. Maya, may laba dowladood oo midoobay dad aaminsan baa jira, dadna ma aaminsana. Ha, marka dastuurku masaas isu propose garanaya. Tusaale ahaan, goorma afti laga qaadaya waqooyiga, goorma laga qaadaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Saciid Cali. Waxaan ahay arday wax ka barta Jaamacadda Muqdisho, culumta maamulka siyaasadda. Mudane guddoomiye, bulsho dastuurku wuxuu waxaa weeye ku base garaysan yahay waa baahida dadka shacabka ah ama interestiga dadka shacabka ah oo ka shaqeeya. Sidaas oo ay tahayna, bulsho walbana waxaa jira ideolojiyad badanoo waxa weeye ka dhex jirta gudaheeda. Tusaale, 60kii ilaa iyo 77kii waxaa jiray ideolojiyad Soomaali weyn la oranayay oo ahayd in Soomaalidu deegaan walba ay joogto dib la iskugu soo celiyo, hal dal laga dhigo. Haddeertaan oo la yiri dastuurkii baa wax bedel lagu sameynayana, aragtidaas xoogaa dadkii qabay ayaga laftirkooda inay maaragtay ka hadlaan waxay u arkeen arrin muhiim ah. Haddii la yiraaho maantay dastuurka ha lagu qoro dhulkii Soomaalidu ay degan tahay oo dhan in uu yahay Soomaaliya, halkaas waxaa laga yaabaa inay international looga iyo waxyaabo kale, caqabad kale inay soo geliyaan. Sidaas oo ay kale tahay, haddii seven calaamada ah oo qariirada sevenka lasoo qaatana, waxaa meesha ka baxaya oo waxaa weeye dee laga tegayaa dad badan oo Soomaaliyeed aragti ay qabeen iyadoon lagala tashan, macnihi qof uusan cod u taagin. Marka maxay tahay istiraatiijiyadda lagu wajahay arrinkaa ideolojiyadda ku salaysan? Marka waa mahadsan, thank you so much.
Waxyaro tacliiq rabaa inaan ku daro su-aalihii qaar. Nuur Cali, su-aasha uu yiri luqadda Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Dad aniga aan ka mid ahay oo waxaa jira aaminsan inay laba luqad yihiin oo aanay laba lahjad ahayn. Aniga maay ma ku hadli karo, waa try gareeyey, waa taga Baydhabo dhowr jeer. Waxaa aaminsanahay inay luqad gooni in loo barto. Soomaaliya inay laba luqad iyo saddex luqad yeelatana anigu ma arkay inay dhib weyn tahay. Dad badan aan aaminsan. Marka maay iyo maxaa tiri ma waxaa lagu qarinayaa laba luqadood waaye? Mise ma aragtay de taas ma aragtay inaan tacliiqan ku daarabay. Arrinta oo ninkaas odayga uu ka sheekeeyey oo xisbiyada Puntland, saddex xisbi ayaa waxaa la dhahay doorashada galay. Saddexdii xisbiya hal xaafad noqday. Beelihii kaloo dhan waxay dhaheen dee saana ma qabatee, bahasha ama adika wada qaata ama qayb naga soo geliya. Markaasaa xaal mastuur iyo waxaa la galay wax bal hala farsameeyo xoogaa hala furo, waxa lagu soo daro beelihii kale xisbiyaha loogu soo daro. Marka laba xisbi la yiraahdo national political parties ay noqonayaan. Soomaalidan xasaasiyad qabiil ay qabto oo maaragtay inta badan Soomaalida xisbiga dee qofka madaxda u ah ama musharaxa u ah ayay ku label garayaan. Xisbigaas waa xisbi Hawiye ama xisbi Daarood ama dareen noocaas ay qabaan. See aragtidaas macnaha ula jaan qaadaya iyo duruufaha Soomaalida iyo is-aaminaad la'aanta ka dhex jirto, laba xisbi see sidee ula jaan qaadi kartaa? Taasna xoogaa yaroo faahfaahin inaan ku dadaaraba arrinta xisbiyada.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaha haddaan toos u galo, Nuur, laba su-aalood oo ma taqaannaa xoogaa kulkulul meel ah buu meesha keenay. Su-aasha afka mahadna waa sii tacliiqiyey. Horta kala duwanaanshuhu dastuurkeenna, bulshadeenna baan u qoranaynaa. Soomaaligu waa maya maxaa tiri dabcan yaa hala sii ka bariga fog markaad joogtid waxaa laga yaabaa inaadan si fiican mahada u fahmin markii ay hadlayaan. Waxaan sheegayaa dee bari waxaa jira bari inta xagga naga xigto oo dhan maahe, waxa weeye waxaa jira korshe baa jirta, qaarkii inay bari ka yimaadaan u malaynayaa. Marka laakiin afka iyo lahjada iyo siday kale yihiin iyo nuxurka iyo sugaanta waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii dastuurku inuu ka muuqdo ay u baahan tahay. Dabcan siyaasiyan baa loogu soo daray, balse waxaan aaminsanahay maay anigu aad uma aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay Af Soomaali ma taqaannaa shintiris, hadda ereyga shintiriska la sheegayo meesha laga keenay ereyo badan waxaa jira saas oo kale ah. Maay maxaa tirigu runtii hiil fiican buu helay baan oran karaa, oo dowladihii lasoo dhaafay iyo siday ahayd iyo afkii lagu qoray iyo kobcintii iyo suugaantii iyo waxyaalahaas oo dhan wuxuu helay ma taqaannaa hiil fiican oo ma taqaannaa dowladeed uu helay, laakiin maayigu ma helin. Maanta waa lagu wada hadli lahaa, dadkao dhanna si fiican baa loo fahmi lahaa. Dabcan heesaha jira, magaciisa baa jira, ma taqaannaa. Marka waxaan is leeyahay in dastuurka lagu qoro oo leeyahay hal Af Soomaali baan leenahay, Hay, laakiin ah maya, maxaa tiri lahjado kale ma jiraan iyo afafka iyo ma taqaannaa lahjado kale? Ha, waa jiraan. Dastuurka laftiisa waa sii qoraya oo dowladda wuxuu farayaa in luqadahaas iyo afkaas, af Soomaaliga lahjadihiisa iyo af guriga in la sii horumariyo, in la baabi'iyo maaha. Waxaa jiraya baraawa wax looga hadlayaa afaf kala duwan. Waxaan leeyahay lahja af guri badan, af guriga waa in la sii kobciyaa oo la horumariyaa oo runtii fursad kastoo lagu heli karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, dhaqan bay xambaarsan yihiin, waxay xambaarsan yihiin soo jireen, waxay xambaarsan yihiin waxyaaba aduu shida uma aragtid, laakiin waxay ka imaanaysaa ma taqaannaa mahmaahyaha iyo howlahaas waxaas marka la yidhahdo. Waxaan is leeyahay anigu in dastuurka lagu qoro way fiicneyd. In la sii kobciyo oo la sii ma taqaannaa horumariyana. Dastuurkan hadda faqrad labaad baan ku soo darnay oo ah waa in af Soomaaliga la horumariyaa lana ilaaliyaa. Dabcan af Soomaaligeenu waa sii baaba'aya. Dowladdii dowlad taageeraysa ama dabcan aga ba hadda waxay bilowday inay ma taqaannaa oo ah af lagu hadlo. Dabcan mataqaana anugu af sugaanyahan ma ihi, laakiin xagga waxaan ka eegayaa perspectiveka human rightska iyo lowga iyo dhinacaasaan ka eegaya. Laakiin sidee u kala duwan yihiin, mise siman yihiin, ma isku dhow yihiin, ma isku mid baa, waa ah wax kale. Laakiin Af Soomaali weeyaan, af Soomaaliguna maay weeye iyo maxaa tiri. Kuwo kaloo af guriga badanna waa jiraan dastuurka. Marka waxaa la yidhi waa in la sii horumariyaa lagana sii shaqeeyaa. Marka waxaan is leeyahay labada halba kii suurtagelaya lagu qorayaa. Farsamadaas waa xeerka lagu sii qoraya saaxiib. Fiiri, af ahaan macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa Af Soomaali marka la yidhaahdo, kan haddii lagu qoro ama kan lagu qoro, hadda baarlamaanka dhexdiisa labada waa looga hadlaa. Xildhibaanku ku hadlaa, waa dooda hadda socday, xildhibaanadu ku hadlayeen ma taqaannaa afkii baa la qorayey. Hadda waaba sii sahlanaatay oo waa la sii horumariyey oo hadda waxaa la sameeyey afkii in qoraal ahaan iyo waxa loo sii bedelo. Marka waxaan is leeyahay kolba dood horta fiican in dooda furanta waa fiican tahay. Doodaasna si dhawa marka looga wada hadlo bay u baahan tahay ma taqaannaa, oo la yidhaahda dadkii difaaci lahaa ay halkan fadhiyaan ay yidhaahdaan kow, laba, saddex, afar, shan ma taqaannaa. Laakiin anugu perspective ka imaanaya waxay tahay ka dastuur ahaan siyaasiyan ha loo soo gasho, laakiin inay soo gasho oo halkan ku jirto su'aalahan hadda waxa keenaya weyaan. Haddii berri ka maalin hiil heshana, waxaa laga yaabaa inay ka sugaan badan tahay, ka nuxur badan tahay, ka magaciis badan tahay ma taqaannaa. Labadana waa la isku wadi karay oo saan aaminsana. Marka kolba dood badan bay ka imaan kartaa, laakiin doodaha ugu badan hadda waxay tahay kuwii kale yaan afgurigii kale kuwan inaad hadda egtid ma ahayn maayo maxaa tiri kuwii kale hadda sheegtay baa waxay u baahan yihiin in daryeelkooda la helo, oo runtii ayagana loo baahan yahay inaan moogtahay. Waxay keenaysaa wax badan oo ka mid ah in la sii turxabiyo. Qodob gooniya baa cutubka labaad ku qoran oo ka hadlayaba dhaqanka iyo afka. Afku wuxuu xambaarsan yahay wax kasta. Ma taqaannaa, waana dareemi kartaa macnaha uu leeyahay markii waddan kale aad tagtid. Marka waa taas waa saas. Yaa la qancinayaa su'aasha ah oo su'aal aad u muhiim ah Soomaalida oo dhan aaminsan tahay. Dastuurkan hadda la wado cid lacag ku bixinaysa ma jirto. Waagii hore waa laga yaabaa waa la riixayay, horta dadka Soomaaliya waa la taageeraa si dhaba markaan wada hadalno, oo 2000 charterka marka la sameynayay iyo 2004-tii iyo 2012-kii lacagta ugu badan waa lagu bixiyay. Dowlad dhisku in Soomaaliya waxay heshiis ku tahay la helo, ciidan Soomaaliyeed la helo, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, idinkuna ogtihiin. Dhaqaalahaasna wuxuu ka imaanayaa dalal kale iyo magaciisiba, dana kalena waa la leeyahay dabcan, oo mataqaana dana guudna ha noqoto ama nabadii iyo regionkii waxa ha noqoto, ama ha noqoto dana gaar oo dhaqan iyo magaciisi iyo diin iyo wax ku saabsan oo dhici ka noqoto. Waxa kas aragti qofku inuu xambaarsan yahay lacagta marka bixinaysid, waxaa laga yaabaa inaad dan ka leedahay oo is leedahay meeshaas waxaa ka imaan doona khayr badane wax ku yeelo ama wax. Laakiin waana la taageerayay intaas muddaan la soo taageerayay dalalka runtii walaalaha aan nahayna ama dibadda jira, ama Carab ha noqdeen ama Islaam ha noqdeen ama dalalka Yurub iyo Maraykan ha noqdeen, taageero fiican oo la taaban karo bay sameeyeen intii burburka lagu jiray muddadii. Dowlad dhiskana qaybaha ugu muhiimsan bay oo dhaqaale ama siyaasiya bay ka ciyaarayeen. Dabcan marka laakiin haddaan u soo noqdo 18-ka sano oo kale, 18-ka sano gaal kumaana qancinin. Haddaan ku sheegaya, haddaan sheegaynaa oo waxay tahay culimmadana waa la tashanay, waa kala tashanay. 18-ka sano waxay ka mid tahay islaamkii ku jirta horta.
Haa, waa soo wadaa. Fiiri, laba arrimood baa jira. Qaangaarkii oo madhabkeeni Shaaficiga ah waa loo baahan yahay, xagga inoo dhig. Laakiin xilkasnimada madaahibtii, madhab Xanafi Islaam maaha miya? Caalam Islaam intooda badan haystaan 18 sano uu sheegay. Maalikiyadu Islaam maaha miya? 18 sano. Laakiin Shaaficiyada 15 baa qaangaara. Laakiin arrinta xilkasnimada iyo ninkan qofkan legal capacity inuu helo ma taqaannaa ma keenayso ma taqaannaa. By the way, xataa heshiisyada caalamiga ah waa ogol yihiin qofku wadankiisa 15 baa ka dhigan karta. Daraasad fiicanna waa ka sameynay wadamada caalamku da'da siyaabo kala duwan, legal capacity laftiisa uu sii kala eegaan. Mar doorasho ay eegaan, mar waxay eegaan waxbarasho, mar guur bay u eegaan, mar criminal liability lafteeda, ciqaabta oo hadda uu ka hadlayo oo xeerkan ciqaabta xusayo baa ku jirta. Marka da'du waxyaalaha saa u kala badan ma aha cid baa noo keentay ama nagu khasbaysay ama magaciisiga ahayd ma ahayna wax saas oo kale. FGM waa laga yaabaa. Fiir, gabdhihii Soomaaliyeed hadda 30% lagu qoray leeyahay, soo ma dastuurka? Ma gaala wadata? Maya. Gabdhuhu ayagaa waxay rabaan waxaan inay difaacdaan, halkan gashadaan. Marka haddii la gasho hadda waxa la oranaya waxa weeyaan waxaa keenay cid kale? Maya, ayaga. Hadda waxaan la yaabanahay hadda rabo su-aasha aan rabay, dhalinyaro badan baa halkan fadhida. Gabdhuhu inta badan dantooda iyo xuquuqdooda ay u doodaan, laakiin dhalinyaradu, gabdhaha iyo wiilalba, kama hadlaan. War dastuurka maxaa noogu jira, maxaa la gashay, maxaa ku jira, maxaa laga leeyahay, midna ma jirto. Da'da waa 40 sano, 40 sano, 40 sano waa da dhalinyaro maaha, waa nin weyne. 35, 35 iyo 30 haddii la yidhahdo weli dhalinyaro maa qofku wuxuu waxaan ka hadlaya marka dhalinyarada hadda waxaan soo gelinay, waxaan soo wadaa da'da dhalinyarada, jiilka si loo dhiso. Qodobka waxbarashada baan laba faqro oo cusub oo runtii aan ugu talagalnay in dhalinyarada ay maaragtay, ayagoo cidna aysan naga codsan, by the way, baa waxaan nidhi dhalinyaradu. Marka waxaan ka wadaa dadka groups baa la kala yahay. Mar waxaa laga hadlaya waa gabdho, mar waa siyaasiyiin, mar waa dhalinyaro, mar waa diaspora, mar waa duruufahaasna. Qof kasta dani dastuurka markii la qorayo waa la riixayaa. Deegaanka laftiisa ka mid ah iyo arrimahaas. Marka waxaan is leeyahay cid gooniya wax riixaysa ma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa in halba qolada halba daneynaysa inay u dhowdahay dadka wax qoraya, ama ideology ha noqdo ama pressure influence ha sameeyeen ama ha sameeyeen doodo. Gabdhaha hadda 30% sida uu kaamin garanaya aad waa dareensan tahay. Waa marka u horreyso sidan oo kale aan aragno oo runtii aad u kaamin garanaya. Su-aalihii Axmed haddaan Salmaan baan leeyahay. Axmed baa ka horreeyey. Axmed, haa, Axmed waa mahadsan tahay. Arrinta qoondada waa ka hadlaa umaleynaya iyo arrinta dembiyada war crimeska iyo arrimahaas. War crimeska iyo waa ku qornay qodob gooni aan ku darnay. Qofna dembi lama baxsan karo, qaabtiisana lama fakan karo haddii uu sameeye ama uu gabadfal dembiyo dagaal galay ama dembiye ka dhana xuquuqul insaanka hadduu galay ama dembiye saas oo kale hadduu galay, waqti ma leh oo markii la awoodo oo xildhibaanku soo maaha uu su-aashan weydiinaya. Marka taas way ku taallaa dabcan doodaha waxyaalaha hadda yaallay ku jirta. Arrinta ku saabsan guddiyada khilaafaadka iyo arrintaas, dabcan guddiyada khilaafaad maxkamadaha awooddaas inta badan cutubka sagaalaad marka laga hadlo wixii doorashooyin iyo waxay ku saabsan mechanismka hadda transitionka ahay oo kumeelgaarka baa laga guurayay. Institutionadii dowladda caadiga ahaa baa la rabaa inay shaqeeyaan. Maxkamadda dastuurka ama maxkamaddii kale oo awood loo siiyo baa khilaafaadka gelaysa. Guddi 10 beri shaqeynayo oo farsamo yaqaana ah burbur weeyaan. Marka institutionadii dowladda baa la xoojinayaa, awooddaasna halkaasi jirtaa. Salmaan su-aalo dowladeed, su-aalo siyaasi oo badan la weydiiyo oo isku jira, laakiin si kooban mahadna waa sii xoojiyey. Si kooban daraasaad fiicanna waa ka sameynay arrinta labada xisbi iyo arrimahaas oo dhan iyo Puntland iyo Somaliland iyo wadamada dariska iyo waqtiyadii hore oo 60 iyo doorashooyinkii Soomaaliya soo gashay oo dhan warbixinta si fiican ugu taallaa. Aad inoogu dheeraa ma raba, laakiin waxay ahayd Salmaanow soo jeedin waxa weeyaan niman siyaasiyiina waxay u arkeen dalka in halkaas u wadno. Waxaan rabnaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen si looga baxo buuqa jira, laba xisbi sidii waagii doorashooyinka dhici jireen aysan dhicin oo reer kasta iyo qof kasta inuusan xisbi samaysan. Aragti siyaasadeed waa aragti guddiyada tilmaamaysa maaha, waa aragtida Heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Puntland laga reebo. Dabcan Puntland laftigeeda waa ogtihiinoo saan oo kale ay qorteen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo shacabku soo danayso, saas maaha? Waxaan maleynaya la socotid. Marka waxa weeyaan horeyna waa loo soo jeediyey madaxweyne shacabku dooranaya horey 2019-ka miyay ahayd waa la soo jeediyey. Marka waa aragti siyaasiyiinta fulintu ay keeneen. Dabcan siyaasiyiinta kalena doodooda way u furantay. Annagu maxaan awood u lahayn inaan soo siiqeyno luqad dastuuriya oo la fahmi karo, qofka Soomaaliga uu fahmi karo, ku qorno, waana kusoo qornay. Go'aanka ayaa iskale. Marka go'aanka Burhaanna maaha, adiga maaha, waxaa dastuurku siinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka awood wuxuu leeyahay marka inuu yidhaahdo maya, fulintiisaad kusoo heshiiseen uma aragnay, waxaan u aragnaa sida tan oo ah si ka duwan. Qodobkan waa bedelnay qodobkan hadda Zaynab waxaan leeyahay soo maahayn Leyla waxay lahayd waa taageersanahay waa kan. Marka aragtidu waa lagu kala duwan yahay. La tashiyada hadda aan sameynaynayna saasa ka muuqatay. Ma ku fiican yahay waa dood baa weli ka taagan, waana la doodayaa. Doodaha ugu badan meelaha laga fili doonana waa qodobadaas weeyaan. Doodahana waa sii socon doonaan, laakiin waxaan is leeyahay go'aanka u dambeysa baarlamaanka iska leh. Dabcan doodaas waxaan dood loo gelinaya waa hal wax, in wax fiican oo Soomaali leedahay oo mataqaana Soomaali contextigeedana anfacaya, dhibaatooyinkii hore oo dhacayna laga faa'iideysan karo in la helo. Anagu farsamo ahaan waxaan soo gelinay hadayta waan igi sheegayay qeybta dastuurka gelaysa iyo qeybta xeerka gelaysa iyo qeybta heshiis siyaasadeed oo kale waa aniga u kala qaybinaynay. Farsamo ahaan baan u kala qaybinay iyo daraasaad tiro badanna waa ka sameynay oo warbixinta ku taalla. Marka waxaan is leenahay dabcan si uu u sahlanaato qofka muwaadinka inuu fahmo waxa laga hadlayo iyo waxa laga shaqeynayo iyo go'aamada la qaadanayo, baarlamaankuna uu fahmo si mataqaana arrinta doodahana way sii socon doonaan hadii leeyahay. Arrinta su-aasha u dambeysa waxaan leeyahay laba su-aal baa waqooyi iyo koonfureed. Soomaali weyn haa, Soomaalow waqooyi koonfur dee dabcan Soomaaliya labadaasaas kusoo biiray haddaa xasuusatid. Labadii weli in laysku hayaan rabnaa, welina way ku taallaa. Waana hal wadan hadda waxaa lagu magacaabaa Jumhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaaliyeed baa lagu magacaabaa. Republic of Somalia baa lagu magacaabaa. Markay midoobayeen 60-kii saasa lagu midoobay. Dabcan ayadiina waa laisku hayaayo midnimadii dalka in la ilaaliyo. Aftidana waa la qaadi doonaa. Aftidana waxaa la qaadi doonaa dabcan haddaytan sheegay markii siyaasiyan iyo amni ahaanba dalku qof kastoo Soomaaliya deegaan kasta uu ku codeyn karo, aftidaasna uu codeyn doono, waa la qaadin doonaa. Laakiin deegaanada hadda Soomaaliya oo Republic of Somalia ah, dabcan waa wax hadda na gubaya oo marka hadda Etoobiya arrinteeda oo kale waxaa na gubaya waxay tahay in xuduuddii iyo baddaadii qof kastoo Soomaaliya uu dareemayo. Dastuurkana taasuu ka turjumaya oo qodobka qofna si gaara uma sheegan karo, mabaadi'da asaasiga ku jirta laba kala jari karo intii Soomaaliya ay ahayd. Soomaali weyn arrinta ah oo su-aashaada su-aal kale oo Xasan uu keeno weeyaan, visionkii hore iyo visionka iyo xuduudaha see u xaliseen, see usoo dastuurka u xalinaya. Runtii si kooban baan uga qornay. 2000 wixii ka dambeeyey xuduudihii si kalaa loo qoraa farsamaysan. La leeyahay xuduudahan waa lagu xadgudbaan sidii waana sidii 1960-kii ku taallay aragtida hadda Soomaali weyn ka turjumaysay. Laakiin maca daalikana jihooyinkiina waa lasii sheegaa, taasna waa la sameeyaa. Jinsiyaddana dabcan hadda waxaa arrintii laga hadlayay oo dabcan goboladan maaha ee Soomaali badan baa diaspora hadda noqotay. Marka xeerka jinsiyadda haddana si fiican loogu sii bayaanin doonaa. Laakiin aragti ahaan meesha dooda ugu badanna xildhibaanada haddaad daawatay waa arrimaha laga hadlayay ku jirtay, xataa erebixinta laftigeeda, ma Soomaaliya la dhahayaa mise Soomaaliyeed baa la dhahayaa? Waxaa laga yaabaa inaysan, waxaa xusid mudan oo aada u fiicanba doodahaas inay hadhow dhaxal reeb noqon doonaan oo doodaas maanta go'aanka la qaadanayo beri ka maalin qofkii akhrisanaya uu u sahlanaanayso doodii maalinka laga yiri qodobkaas in la heli karo oo haddana iyadoona diyaarsan oo habaysan. Marka waxaan ku rajo weynaa insha Allah doodahaasna inay soo khulaasoobaan oo doodaha ugu fiican oo hadda jinsiyadda, xuduudaha 7 iyo 8 wey. Waa mahadsantihi.
Aad aa mahadsan tahay Burhaan. Hal daqiiqa waxay ka dhiman tahay xilligii aadaanka salaada, marka waan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa dadka qaar sooman. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiye Burhaan oo maaragtay naga aqbalay inuu kulankan noo yimaado, su-aalahaas iyo talooyinkaasna dhegeysto kana jawaabo. Sidoo kale mahad celinaynaa dhammaan martida nagala soo qayb gashay madashan.
Wixii nuxura oo kasoo baxa discussionkana waa la wadaagi doonaa guddiga, insha Allah, wixii talooyina. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa kulankeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.